Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Doctor Axmed Yemani oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maahan markii ugu horreysay ee waraysi aan ka qaadno sheekha. Maanta mar kale ayay noo suuro gashay in aan fursad ku helno waraysi ku saabsan taariikhdiisa iyo arrimaha dacwadana aan la yeelano. Ugu horeyn, Doctor Axmed, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawe, khayr Allah ku siiyo. Waa idin salaam adiga, walaalaha TV-ga iyo walaalaha daawan doona. Allah ku barakeeyo insha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Doctor Axmed. Kenya aad baa usoo laalaabatay, marar badan baa timaaday, waa dhowaad joogtay bilo ka hor. Mar hore waraysi baan kaaga qaadnay xilli aan filaya inay ahayd sanadkii 2020 bilowgiisi bishii Maarso, markii aad timid ood buuggii Maalin Walba Farxad inuu aan filayo aad halkan keentay. Hadda safarka hadda halkan aad ku joogto muxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay?
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu ala rasuulillah. Saa sheegtay, Kenya waa marar badan waan kusoo noqday, laakiin markii ugu horreysay dadkii igu horreeyay aan ka aarsanay, laakiin markii ugu horreeyay soo galay Kenya aniga waxaa waa 2016 ka waa. Markii 16 sana iga fakatay, 16-kaa sana inaan waxaa waaye Inaan buuxiyaa rabaa.
Marka aad buuxisaarta. Aad iyo aad.
Nairobi waa magaalada culimada, maasha Allah. Tookadii hore waa maalinta koowaad aan imaanay, kitaabka Maalin Wal Farxadaan u imaaday. Tii safarka hadda kii ka horreeyay kitaabadii caruurta tarbiyada oo shanta caruur oo shanta kitaab loogu talagalay oo Carabi English ahayd ayaan keenay. Hadda maadaama South Africa dacwo aan ka imaaday, waxay ahayd soo maritaan iyo walaalaha inaan salaamo bay ahayd. 3 maalmood unbaan jooga, birina waa basii noqona insha Allah tacaala.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Waraysigan in badan oo ka mid ah waxaan ku eegi doonaa taariikhdaada waxbarasho iyo halkii aad ku dhalatay iyo caqabadihii aad kala kulantay waxbarashada iyo si dadkuna ay tusaale kaga qaataan. Horta halkeed ku dhalatay, Doctor Axmed?
Ani waxaan ku dhashtay tuulo yar, magaalo yar oo la yiraahdo Mahaday oo ku taalo ka tirsan gobolka Jowhar. Meeshaas aan ku dhashtay. Kadib anagoo yar waa soo baxnay oo Xamara imaanay, kadibna Yemenaa la galay. Marka nolosheeda rasmiga aan garanay waxaa waa Yemen iyo wixii ka dambeeyey waaye.
Aad iyo aad.
Meeshaas aan kusoo kornay, alxamdulilah, aan kusoo weynaan aniga faamilkaba.
Waa tahay, Yaman baad gasheen. Waraysigeennii hore waxaad ii sheegtay in hooyada ay Yaman ka soo jeeday, haddii aanan khaldanayn.
Ah, sax.
Aabahana dabcan dee uu yahay Soomaali.
Nacam.
Bal Yaman maxaad kala kulanteen markaad tagteen?
Yemen markaan kulannay, dabcan meel walba qofku markuu qurbo ku galo oo ku cusub yahay, caqabaad badanaa ku hor istaagaysa. Annaga Yemen markaan galnay kowga hore, dabcan waa meel nagu horreysay, dad isku dhaqan ma aheen oo dad aad u xirxiran waa, bidaat gobolka Beedo hooyadii ay ka dhalatay. Meeshaasaan tagnay. Soomaali waxaan umaleynaa kaligeenaaba deganeenba, hal nin dhakhtar oo Axmed Soomaali dhihi jiray deganaa. Marka dadaan isku luqa ahayn ma aheen oo dabcan Soomaaliyan kusoo kornay, dad aad u xirxiran oo conservative ay ahaayeen dabcan, laakiin markii carruurta yaryariin waa la qabsanaya, dhaqsi meesha waa la qabsanayay. Marka waxaan bilaabay marka aniga inaan ka shaqeeyo maqaayo ka shaqeeyo, lana aabbo markaas shahaadadii uu watay oo waxbarashada wuu kasoo tegay, macallin uu ahaan jiray. Markuu yimid marka Yemen yimid, inuu macallin noqdo waxaa loo baahan yahay shahaada, shahaadadiina ma wato, naftiyaa loo soo carray, shahaada ma lasoo qaadin. Marka aabay shaqa ma helin, anaa ku qasbanaaday marka inaan faamilku u istaago. Marka maqaayaan ka shaqeynay oo anaa faamilka ugu weynaa wiilasha. Marka maqaayaan sida aan ka shaqeynay, maqaayadii marka waxay noqotay caqabaad badan. Dad luqadii xoogo waa fahma laakiin ma jawaabi kari. Qofkan magaalo walba markaa caruur markay joogto, qofka cusub markasta waa la taageerayaa. Marka dhalinyarada marka waxay rabeen marka inay aad ii dhibaan. Waxaa ka mid ahaa nin oo dhalay magaalada tujaartooda ragga ugu waaweyn ninuu dhalaa ka mid ahaa. Marka Yemen dhaqankooda waxaa shaah markii la cabo koobabka banaanka laga tagaa. Aniga shaqadeed waxayd koobabkaasaan soo aruurina, maqaayadaan ugeena, waa la dhaqaa, qofka haddana shaah lagu siinaa. Marka ninkan waa imaana koobka markasta oo raba inaan qaado wuu iga haraantina, markasta markaan qaado wuu haraantina. Marka hooyadiina waxay ugu tiri, "Dagaalka iska ilaali." Hooyo waa taqaanaa ilmaheeda, waxay rabtaa inay ilaaliso. Waxay tiri, "Haddaa dagaal dadkan jambiye wataan waa kugu dilayeen." Marka hooyadii ballantan ka soo qaaday, ha dagaalamo. Subax walba waxaa la jiray, "Axmed, dagaal ha gelin," because hooyadii waa taqaanaa in waa dhib badnaa markaan yaraa. Marka hooyadii waxay tiri, "Ha dagaalamin." Marka almuhim ninkan waa hooyadii dardaarkeeda markasta xusuusan, laakiin wuu iga badbadiyey. Waxay noqotay marka inaan hal markuu boodo.
Aad iyo aad.
Iyo mantan dagaal, adiga dagaal haddii physical dagaal la gaaliyo minin dagaalkaas ma yaqaanaan. Almuhim ninkii waa dhulkaan dhigtay. Markaan dhigtay, qof Hal mar qarxay ama ciil. Marka ninka waxaan ku bilaabay dharbaaxshaan ku bilaabay.
Aad iyo aad. Marka ciil ciil raagaad qabtay.
Ciilkii marka waxaan waaba gashay gal marka khalaas.
Aad iyo aad.
Marka ninkan marka waxaan ku bilaabay dharbaax dhaa laga qabtay. Marka ninkii Ibn Xasan aa la jiray, Ibn Xasan waxaa la yidhi ninkii shaqaalaha wuu dagaalamay. Marka wuu soo Ha, xagga ninka loo shaqeeyo waxaa la cama la adeeraa la dhahaa.
Ninka maqaayadda iskalaaba lagu
Haddaad u shaqaysidba adeer, ama ha kula ekaada ama ha kaa weynaada ama ha kaa yaraada, camak waa yani booskaaga waa.
Si Yar ixtiraam macnaha.
Ha, booskaaga waa. Marka wuu yimid, marka asagoo iga weyn, nin weyn waa Ibn Xasan aa la dhihi jiray. Markuu yimid kadib uu arkay yarkan la dagaalay, markuu arkay geesi waa ninka ugu lacagta badan oo ahaa beeda oo waxyaabo badan keeni jiray, markuu arkay cunugaas la dagaalamay, dharbaaxshu ugu dhuftay marka.
Aduu kugu dhuftay marka.
Anuu ugu dhuftay.
Marka maadaamaad macaamiishii la dagaashay, weliba mid ka mid ah macaamiishii ugu muhiimsanayd.
Dharbaaxshu ugu dhuftay. Waa runtii aan dagaalka hore kama nixin. Dharbaaxshadu igu dhuftayna ma dhibsanin, laakiin waxaan dhibsaday kelmada ka dambeysa oo meesha aan la ooyey, oohin caadi aan ooyey ahayd. Waxay ahayd markuu dharbaax kadib wuxuu yidhi: "Hada ibn albalad."
Ninkan aad la dagaashay macnaha waa nin magaalada.
Waa Ninka nin muwaatin magaalada leh waaye.
Marka wuxuu kuu muujiyey inaad adigu aadan ahayn nin
Nin meesha matiid, yani gariiba tahay, gariib Khaliik adiib, soo galooti waay.
Soo galooti baa tahay.
Waxay dhahaan Carabta: "Yaa gariib khaliik adiib", qofka gariibka aho edab yeelo. Marka waxa dhan waxaa iga daran dharbaaxshadiisa, wax ka dagaalka waxaa iga daran kelmadaas iga daran.
Kelmadaas.
Waa ooyey marka, aadan u ooyey. Dharbaaxshadu markuu igu dhuftay, ninkii odayaal meesha fadhisay aa markaa ku xanaagtay.
Oo iyagana
Yemeniin ahaayeen. Yementa waxay ku fiican yihiin dadkii yaqaano. Marka waxaa waaye ma qofka qaladka ma isku raacaan. Wadamo qaarkood aa jira qalad isku raacaan, laakiin Yemeniinta iskuma raacaan. Marka dharbaaxsho markuu ugu dhufto, markaas duqaas uu istaagay, wuxuu yiri: "Ibn Xasan," wuxuu yiri, "waxaa samaysay ceeb waaye," uu dhahay. "Xataa ninkan duu qariib yahay," uu dhahay, "waxay ahayd inaa wareysta, bal waxay ahayd ninkaana kuu shaqeeyo inaad garab siisiday ahayd. Ma waxaa samaysan waa dulmi," uu dhahay. Koobkii shaahin meeshuu tagay, wuxuu yiri: "Wallaahi maqaayadan dambana shaahi kama cabayo, anaa kaaga tagay," uu dhahay. Koobka shaahi meeshuu aga tagay. Haddaa ninkaas aga baqdin kuu noqdo an marka dad badanaa istaaga kacay.
Aad iyo aad. Marka macaamiishii baa xanaaqday.
Macaamiisha xana laana suu ila dhaqmi ay oohintayday ka naxay yani.
Aad iyo aad.
Oohintaa laba oohin iska oysi, oohina qalbiga ka ooynaysid, yani ciil marka oohinta la oysid xataa isma xukumi karta wax kaa imaana qalbiga markaa ka oysid. Dabcan dadka dhan ilaahina caatif ula sameeyo dadka. Marka meesha taasaa igu darnayd marka markaan Yemen imaaday oo bari kadib markii wixii ka dambe almiin waa la soo weynaaday, waa la qabsaday yarkii maalmiin markii dhowr sano kadib xasuustaa Meesha la kusoo koray, meel kale ma aadinbo.
Aad iyo Oo weli aad meeshii adigana joogto.
Waa soo weynaanay markii xooguu soo dhexgashay dadka waa isku mid aan noqonaysiin.
Aad iyo aad.
Marka maqaaya marka dambe qayd ninkii waa kasoo tagay, maqaaya kale oo qada laga karnaa, chickenki waxaas lagu sameey. Ayagana waxay u keeni jireen ayaga chickenka beeda ayagaba haysto, qof kale ma keeni jirin. Anuu maalinka soo qada marka yarka saaxiib baan noqonay, aan isdagaalnay. Ninaa wuxuu yidhi, "Mataqaanaa yaa fulaan, mataqaanaa ninkaan?" uu dhahay.
Aad iyo aad.
Yarka wuu fahmay marka wuxuu ka wado, anigana waan fahmay. Waa ana waa aamus, isna waa iska aamus. Markaasuu yidhi: "Hada alladii labajak labji Soomaali", ninka oo sida Soomaali dadka u dilaan oo kale kuu dili waayo uu dhahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka almihi marka dambe la isweynaa, asxaab baan noqonay. Marka alxamdulilah, marka waxbarashada xaggeen kusoo dhamaysanay. Kadib Sanca imaaday. Markii ugu horreysay Sanca imaaday waa xasuustahay oo waxay ahayd iska caasimadii ugu horreysay gobol bayda gobol iska ahayd. Markaan imaaday Sanca imaaday, waxyaabay ugu yaab badna waxay ahayd bayda dumar lama arkeynin. Maqrib markii la gaaro gabar banaanka maraysa ma arkeysid, gabar wejigeeda aragtidna xaaskaaga, hooyada, walaasha maa qof kale ma arkeysid.
Inta kale marka waa indhe xidhan yihiin.
Kulli wada xindhexran, habeenna lamaba arkaba, dumarna meesha maba la yaqaana. Waa inta socoto markii xaafad ilaa xaafad oo luuqii maraan maahayne, ma si kale laguma arkin. Sanca imaaday, gabar weji fuda fura markaan arko waa yaabay. Waxaan dhahaa, "Gabadhan wejiga fura maxaa waaye?" Marka Sanca markaasaa imaaday. Marka Yeman nolosha saasay ahayd.
Wahaag, aad mahadsan tahay. Markaad waxaa weeye Sancad timid, maxaa xigay markaas?
Markaa imaaday kadib baasboorka markaan qaatay, waxaan rabay inaan Sacuudigaan rabay marka hore inaan aado. Haddana Sacuudiga kafiilka waa nacbanahay aniga oo qofaa kafiilkaa noqona markii la yidhi, marka ma rabay ma aadayaan ku dhahay. Marka Masra waxbarasha lagu soo diray. Masar marka waxbarasha lagu soo diray aan imaaday kadib waxaa la dhahay yaraan qaraabana wuxuu yidhi: "Maraykanka marta inaa aadid." Markaasaan ku dhahay Maraykan.
Watay Doctor Axmed, waan imaanaa markaas Masar iyo markaad Yaman tagteen, adigu aad shaqada bilowday, aabbana dabcan dee waraaqihiisa shahaadada muusan wadanin, waa ku adkaatay inuu shaqo bilaabo. Ilaa goormo ayay kugu gaadhay adi inaad reerkii aad wax u soo saarto oo aad u noqoto qofka maarata reerkii waxa weeye ay ku tiirsan yihiin?
Ani markaan soo galnaybo ilaa aan ka soo baxay Yemen waxaan ahaay qofka oo Dabcan walaalihii kale markii dambe soo weynaaday, laakiin waxaa noqday qofka ay reer ku tiirsan yihiin oo leen markii dambe markay soo weynaadeen waa iscaawinayni. Shaqooyin badan aan soo maray, anigu shaqo aan kasoo shaqeynin ma jirto markaan yaraa. Yemenna waxay ku fiican tahay shaqada qofka markuu shaqada wadamo qaarkood jirto, hadda Soomaaliya kale waxaa laga shaqada qaarkood inay ku dhahaan oo kale qofkan waa ceeb oo kale, laakiin Yemen waxaas ma jirto. Anig maqaayo waa kasoo shaqeeyey, meesha waxaa la dhahay oo dhismaha waa kasoo shaqeeyey, maxaa la dhahaa, suuqda khudaarta banaanka waa ku gaday, maqaayada qadada waa kasoo shaqeeyey, meel oo fruitka lagu gado, khudaarta lagu gado waa kasoo shaqeeyey. Waxyaabo badanaa kasoo shaqeeyey. Markii dambena dukaanaan furan oo harqaan ah.
Waa Yeman?
Yemen, haa, dukaan harqaanaan furanay. Walaalkii marka aanoo furay oo xoogo lacag keenay. Marka sidii maqaayadda aan maqaayan dhihina aan harqaan aan ku furanay. Harqaanka masaajidka dhinaciisu ku yaalay. Marka harqaankaasaan furanay. Ani harqaan markaasaa lii baray, harqaanka lii baray, harqaanka lii baray, aan ka shaqeey, aan tartiib tartiib u shaqeynay, waana baranayn, waana ka shaqeynayna.
Si fiican.
Marka annagaa dukaanka iska lahayn. Marka kadib marka aniga kasoo tegin, walaalkaygii ninkii ugu xun baa meesha kasii qabtay. Marka meesha kasii qabtay, marka Masar imaana kadib, markaa Maraykanka imaana kadibna aniga sida taban reerka usii biilaya.
Waa tahay. Aabe wax shaqo ah ma helay mise sidii buu ku joogay?
Yemen shahaada la'aan lagama shaqayn karo, shaqada la'aan lagama shaqayn karo. Maruu meel oo waxbarasho dad waxbaray oo khaas oo qur'aan, macad qur'aan ah uu ka shaqaynayay oo khaas private ah, maadaama nin sheekh uu ahaa. Laakiin iskuulka oo shaqadii rasmiga ahayd oo lagu qaadanayay, lacagta rasmiga lagu qaadanayay ma lahayn, because shahaadadii waa laga soo tegay. Xagga laga soo tegay.
Waa hagaag. Masar marka ma markaad baasaboorka qaatay baad gashay? Seed ku gashay Masar?
Masar caadi waxbarasho ahaana usoo galay, waxbarasho ahaan ligu soo diro oo maadaama aan khalaas ana waxaan Yemen waa kasoo weynaaday, hadba waxbarasho ahaana ligu soo diray. Meeshaa imaaday anoo waxbarashada bilaaba. Marka nin aan qaraabanahay igu yidhi Maraykanka lagu diraa. Sidii marka Maraykan ma garanay, Maraykan maxaa see lisugu diraa, maxaa ka doonaa, maxaa lii qaadaa. Mar ilaa xad uu yidhi, adeero halkee ku noolad igu dhaho.
Laakiin Maraykan inuu wadan yahay waad ogey.
Maraykanka waddan waa aqaanay, laakiin waa lagu qaadaa, bilaashaa lagu qaadaa, xaggaa lagu geynaa, buufiskaas ma ka saynin lan maba ma isdhehin xaggaa lagu geynaa. Maraykan markii la aadayo vision loo qaato yani qaxootinimo waxaas ma garanaynin.
Si fiican.
Ma garanaynin, Soomaali kuma dhex jirin. Markaas ilaa xad markii dambe waxyaaba badan markuu ii sheegay ugu yiri, adeer halkee ku noolayd? Markaas markaan wuxuu yidhi ka maxaa marka sida markii dambe UN ta oo
Marka qaxooti ahaan baad?
UN ta, haa, UN ta qaxooti ahaan liga dhiibay. Kadib markaa liigii sidii markaa oo Pittsburgh meel magaalo leeraha aan tagnay.
Waa tahay. Si fiican. Maraykanka markaad gelaysay sanadkay ahayd?
2001-dii ahayd.
2001-dii, muddo dheer baa kasoo wareegtay. Waa tahay.
Yes.
Markaad Maraykan tagtay, Maraykanka waxaa tagtay dee waxaad ka tagtay dad dal muslimiina ay ku nool yihiin. Yaman oo kaleeto dad muslimiina ay wadankii ama wadan muslim ah, Masar oo kale. Markaad Maraykan tagtay waxaa tagtay dal aan muslim ahayn, muslimiintuna ku yar yihiin, gaalo u badan, inaan isku dhaqan ahayn, isku luuqad ahayn, ay adag tahay inaad isfahantaan. Bal waxaad noo sheegtaa markii aad tagtay iyo caqabadihii aad la kulantay.
Maraykanka caqabaadka ugu waaweyn oo aan hilmaamaynin waaye. Yemen cala aqal saa sheegtid wadada isku luqati isfahmaysiin oo muslim oo dhaqan oo xoogo wax uun iskiin oo calaaqa idinka dhexayso. Masar markaa imaada runtii qurbo ma dareemin, macna dad qariib ah, laakiin wadan carab aan keenay, wadan carab kala imaada, qurbo ma dareemin. Maraykanka markaan tegay dabcan qurbada ugu weyneed waxay igay magaala yiraahdo Pittsburgh la yiraahaan tagnay. Aniga iyo hal gabar Soomaali keliya diyaaradda isla saarneen oo halkaas magaalana lagu dejiyey. Iidan gurigaa la dejiyey, ana gurigaa lii dejiyey. Marka qisada igu yaabka badneed waxay ahayd marka dadka meesha degan oo meesha degan waa dad asalkooda reer Bosnia iyo ka tagay Kosovo iyo meelahaas ka tagay. Dadkaas waa iska European, wadadii maraayeen. Marka ani waxa u malaynaya dadka marka waa iska Europe, Maraykan ay u egyihiin. Waxaan iska dhihi jiray Maraykan waa dadkan Cadcad yihiin oo timahooda nooc kale yahay, indhahooda nooc kale yahay.
maadaama cadcad yihiin.
Wadada markay marayeen, markay hadlaayeen, waxaan is dhihi jiray maalin unusan English waa ugu hadli doonaa.
Aad iyo aad. Marka markaas Ingiriiska
Lan waxaan malaynaya kelmad ma aqaanin ustaad, hal kelma ma aqoonin. Waxaan xasuustaa qof wadada maraya hi inuu igu dhahay, hi xataa ma garanayn waxay ahayd.
Aad iyo aad.
Tii igu darneed marka waxay ahayd maalintii oo maalin labaadii aan meesha tagnay, gabadha waxaa imaatay, waxay tiri qadama karsat? Maya. Waxay tiri waaye anaa kuu kalena waayahay. Marka albaabkan fadhiistay, iyada jikaday gashay, waxay hagaajinaysa. Marka mindidii soo baxday, gacantii isaga jeexday.
Gabadhii?
Gabadhii, haa. Mindi aad waa cusbeed, marka gacantii iska jeexday. Markaas waxay tiri, Axmedow, gacantaan iska jeexay. Anaga Yemen markaan joogo, qofku markuu dhaawac gaaro isbitaal dhaqso lama geyn jirin, bunaa lagu dhaji jiray. Bun ma yaalo. Marka waxaana bun ma yaale, Meeshan waa ku cusub.
Meeshan waa ku cusubtihiin. Luqadiina ma garanaysaa?
Luqadna ma ka siina bunka bedelkiisa. Marka waxaan caleenaa gashay, caleen ku shub. Caleentii ku shubtay weli Caleenta shaahiga, haa.
Caleenta shaaha wey.
Dhiigaa weli socda, weli wuu socda. Waxaan dhahay marka sokor ku shub. Marka wax lagu marba waxaan ku baroobeynayna.
Waa rune.
Marka waxay tii weli dhiig, waxay tiri, "Axmed, shaah maa karinaysaa adiga? So caleen ku shub, dhiigga waa socdaan."
Aad iyo aad.
Marka waxaan farta i tus meeshaan ilaa meeshaanaa jeexan. Marka waa naxay. Marka waa طبعا kan walaa bun walaa wax tan tolitaan wax kale kuma istaagaysa.
Fiican.
Marka waa soo baxnay, waxaan dhahnay soo bax, isbitaalaan raadinayna. Waa maalintii labaad, meelaan naqaano ma lahan. Markaan bixino guriga, markaan ka calaa meel walba calaamaan fiirinayna oo markaas Saan usoo garano.
Si aad dhawaan ugu soo garataan.
Banaankaan baxnay ilaa markaas waxaan aragnay dad tiima wada socda, Bosniyaankii. Markaasaan waxaan dhahnay, "Hey."
Fiiri.
Kilma ma naqaana, haa.
Aad iyo
Kan fiiri saansa, kaal gacantaada keenaan ku saan ku waa fiiri nyunyu lay dhehen, waa naga dhaqaaqeen. Waxay dheheen ma garana, luqadoodii ku hadleen. Waxaan ka dhaho isbitaal, waa is fiiriyeen. Marka dambe markii faham waxaan mustashfa. Markaas yidhi Axmed Af Soomaali ma fahmi, Carabi ma fahmayeen.
Aad iyo aad.
Almuhim saan u marka dambe waxaan dhahnay kaale, markii aan Mareykan Qaahira joognay video nolosheeda soo ma ahayn oo haddii aad aragtid qof madaxa lagu dhuftay 911 inaa wacdid, waxaa tiraahay ambulance dheh.
Aad iyo aad.
Haddii aragtid meel holcayso, 911 waxaa tiraha fire dheh. Haddii aragtid training Saddexaa, haddii aragtid meel gubanayso, fire dheh.
Horey baa laydin soo siiyey macnaha cashir practical.
Haddii aragtid qof wax hadayo, police dheh. Saas kii ma xasuusatidoo haa. Telefoon intee laga helaya marka?
Telefoonna ma haystaan?
Ma haysano. Gurigan telefoon ma ku jiro. Shalay imaanay. Waxaan dhahnay okay, wadadan iska marayna, telefoonaadka derbiga ku dheganaa jira, bayfoonkii ku dheganaa jira inaan helnaa laga. Saan u soconay, u soconay, marka dambe waxaan aragnay telefoon derbiga ku dhegan. Ila meeshan wada qaxooti waa leenaa loogu jiro telefoonka. Markaan soo gaarnay telefoonkaan qaadan, 911 aan wacay. Waxay tiri ma garanay, laakiin hadda waa garanaa. 911, how can I help you, ay tiri mogta, laakiin ma aqaan. Waxaan ku dhahay Ambulance, no English.
Ambulance.
Israaci marka ambulance no English.
Aad iyo aad.
Way hadashay markaas, ayagana waa lagu train gareeyay waxaas. Markaas ugu tiri address.
Macnaha meesha joogtay inaad sheegtay.
Meeshaa sheegtay. Marka waa fi warqadii addresska, marka kelmad address buugay ku qornaan jirtay mogtahay, maxaa telefoon nambarada lagu qori jiray. Waxaan dhahay Maraykanka nambar laba laba isugu qabtaan. Markaan guryaha 1482 oo kale, ani waxaan dhahay marka ani sidii loo aqrin jiray waxaan dhahay 1482. Okay, marka kii kalena wax meesha ku qoran ma aqaan. Waxaan dhahay W almuhim waa u isbeeli jiray.
Aad iyo aad.
Iidan waxay telefoonka inay sii ku sii hesho locationka ay ku hesho.
Si fiican.
Marka markaan dhamaynay kadib, okay ugu tiri, telefoonkaan dhignay laan adresskeedan hayn, adresskaan u sheegay, waa baxay, gurigeedaan keeyay. Wax yar kadib waxaan isla magaalada qaylinaysa wuu waawi. Waxaan gabadha muslima lahaa, waxaan muslima nambar qalad maa wacnay, aniga ambulance leen dalbanay, waxaa saa usoo qaylinay maxaa Wax yar kadib un waxaa soo istaagay laba baabuur waaweyn, kuwa dabka damiye ah.
Magaalada waan qaylinaysa.
Maraykanka kuwiisan waa waaweyn yihiin, kuwan yararkoo kale maaha, laba xabe ah.
Si fiican.
Aa meesha u istaagay, dariishadan saan u fiiriy, waxaaba kasoo degay niman wax wato oo Wax geeb gacmo ku xiran, lugaha ugu xiran, qob qob soo garaa jaranjarta soo kale.
Oo qufulan.
Waa naxnay anagii. Markaasaan dhahnay hadal ma naqaana. Waa fiirin, gacantii fiirin, okay. Wax yar kadib wii wii wii, dariishadan fiiriy, booliiskii waa wuu soo galay, asigana gacanta le, hadal kale ma jiro.
Aad iyo aad.
Kadib bacdi ambulance yaa imaatay. Maalin gabadha oo gabadhii marka ay sameeyeen gabadha markay bilaabeen inay tusaan Maraykanka, marka waxaa jirta qof waa si fiican ula hadlaya markaas oo honey ay ku dhaheen, waa what's going on, wax kala dhan ma garan, honeydaas bis. Anagana honey magaca u naqaanaa.
Waa run. Waa Englishka.
Gabadha marka waxay u tiri Ha, ayagana waxay ka wadaan xabiibtii ay ka wadaan.
Si fiican.
Markaas waa qosla. Marka waxay ku tiri, "Axmed, u sheeg ani gabadhii ani magaceyga honey lima dhahe, muslimaa lii dhahaa." Waa imaaday, Maraykanka lisma taabto. Waa imaaday ninka, dhac dhac dhac, waa dharbaaxay. Wuu isoo fiiri asigoo yaab. Waxaan ku dhahay, "She muslima, no honey."
Aad iyo aad.
Wuu ifiiriyey, waa isfiiriyey, waa ayaga waxaa sana nin maseeri mee xaaskiisa honey la dhamay waa si u fahmeen.
Aad iyo aad.
Haddana mar kale uu ku celiyo doono, dhac dhac, waa dharbaaxay. Waxaan ku dhahay, "She is muslima, no honey."
Aad iyo aad.
Meesha taasaa igu darneed. Kadib almuhim baasaboorkii waxay keen, taariikh dheeray ahayd maalintaas. Taas waa tii oo koobaad igu darneeday ahayd.
Aad iyo aad.
Marka magaaladaas xooga markaan joogay waa la qabsan waayey. Waxay igu darneed waxay masaajid la'aan.
Aad iyo aad.
Oo 3 maalmo masaajid ma lahan, wax ma lahan, dadaa taqaanid ma lahan. Waxaan xasuustay ustaad, waa soo baxa, markaan soo baxo waa soo wareega, qof aan aqaan markaan usoo wareega, intaan imaana gurigeelan kusoo noqona. Hal qof- aan garanayo, Aan isluuqa naqaano, aan isku shakli nahay ma jirto.
Adoon arag qof aad aragtay, qof aad garanayso ama aad isluqa taqaanaan.
Gabar waaye, gabar uma tegi kartid. Gabarka Soomaaliya kaleeto waa hal gabar, uma tegi kartid, wadada iska soo lugayla. Waa maalina markaasaan u socday, waxaan arkay nin xoogo carab carab u eg.
Aad iyo aad.
Marka waxaa is tiri carabiga u baxso maanta.
Ha, marka wadadan saan u dhaafay, waana baqay. Waxaan dhahay, "Salaamu calaykum dheh, iska soco. Hadduu calaykum salaam ku dhahane u istaag.
Marka la sii hadal.
Haddii kalena ka sii soco. Saan u socday, "Salaamu calaykum," waan ishaan saan ugu soo xaday, waa sii fiiri. Asigina wuu istaagay. Markuu istaagay, anoo tartiibaan u istaagay. Wuu isoo fiiriyey, markaasuu yidhi, "Wacalaykum salaam." Waa istaagay, waa soo fiiriyey. Markuu saan u farxay.
Aad iyo aad.
Ma ninkii inuu soo orday.
Culays weyn baa kaa degay.
Nin Ciraaqi ahaa inuu soo orday inta carabi wuu soo orday.
Si fiican.
Weligeen isma arkin, isma naqaano, laakiin walaalkiioo kalo waa isku dhagnay, waa la ooyey, asigii wuu ooyey. Wallaahi lii isbuuceyn ma shufta axad oohin.
Isagana wuu dhibanaa, adna waa dhibanay.
Asigana ana waa dhibanaa. Wuu kaxeeyey, gurigiisa u geeyey.
Aad iyo aad.
Shaah wuu iisoo sameeyey, shaahi cab, soo bax gurigaan ku keenaa haan dhah. Shaahan uu sameeyey, shaahi wuu cab. Haddana gurigaagan ku geynaa. Afar mar markaa marayno, mid walba wuxuu gurigaan ku geynaa leeyahay. Marka dambe waxaan Xaydar alle Xaydar khalaasaan ku dhahay.
Aad iyo aad.
May gurigaan ku geyna. Marka dambe waxaan ku heshiina dhexda isgeynaan ku kala noqono.
Si fiican.
Because guriga markuu geeyo laazim tadkhul tashrab shaay waa.
Aad iyo aad.
Dhanka carbeed hadduu qof guriga ku keeno, qasab inuu soo galo shaah cabo.
Si fiican.
Marka dambe waxaan ku heshiina, waa yimid gurigayga, shaah cabo, guriga shaah cabo. Marka dambe dhexdan ku kala istaagno, waa ku kala tagnay marka.
Aad iyo aad.
Kadib marka magaalada xooga markaan joogo waa ka guuray, magaalo Columbus la yidhaaha oo guuray. Iyadana waxay ahayd qiso kaloo dheer.
Aad iyo aad, waa tahay. Aad baa mahadsan tahay. Gabadhii marka xageed kaga tagtay? Gabadhii Soomaalida ahayd ee meesha laydin dejiyey ee aad dadkaba isaga dhaweydeen, markaad ka tegaysay magaaladii markii hore laydin geeyey, xageed kaga tagtay?
Magaalada aniga u sheegay Columbus aan u guura aan ku dhahay, Columbus aan u guura.
Marka muddo intee laga markaa joogtay magaaladaas?
I think 3 bilood, 4, ma garanayo, adi bilooyin ay ahayd.
Muddo kooban.
Muddo kooban ay ahayd, bilooyin ay ahayd. Adi markii dambe waa u sheegay Columbus aan u guura aan ku dhahay. Kadib waxay tiri ida ninay qabtay, waxay tiri ninkiigaa markay imaanaya.
Aad iyo aad.
Ninkaada almi ninkaada marka dambe u yimid, ninkeeda kaxeeyey.
Way hagaag.
Ninkeeda.
Adiga marka Columbus baa aaday.
Columbus aan aaday.
Xilligaas xilli hore ay ahayd, laakiin Soomaali waa joogta Columbus.
Columbus waa buuxin Soomaaliya.
Qaab noocee ku tagtay Columbus? Ma adaa iska safray mise?
May, aabaheeya dadaan qaraabanahay meesha joogin. Aabaheeya marka wuxuu u yar waa u sheegay dhibaato kasta igu dhacdo, waa u sheegaya. Markaan oo kasoo gudbo aan u sheegay kanay kanaa dhacda, laakiin waa kasoo gudbay.
Aaba marka weli Yemen buu joogay?
Yemen ay joogeen kulligood, asiga faamilka dhanbo. Kadib maa xaggiiska aadiduu yiri yare qaraabanaha meesha joogay. Sida marka magaalada ku tegey waa isoo dhaween dhalinyaro badan oo faamilka iyo qaar asxaabna reer Yemen isla ahaa, oo kulligooda reer Yemen aan isla degnay.
Aad iyo aad.
Kabacdi May, Soomaali wada ahaayeen, Soomaali kulligooda.
Oo Carab ama Soomaali?
Kadib waa Soomaali ugu horreysay markaan dhex galo lifekeyga, oo meesha ugu horreysay marka Soomaali aan rasmi u dhex galo Meeshaas waa.
Aad iyo aad. Luqadda Soomaaliya markaas sidaas ku ahayd?
Waa kasaya, laakiin طبعا qofku accent uu lahaan karaa, waxay kelmooyin qaarkood ba inay dhibtaa laga yaabaa, laakiin si general ahaan Soomaali waa kasaya, waa ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Marka waa run, waxyaaba waxaa jirta ani maraan iclaan sameynaya jirto telefishinka inaan ka istaagay la yiri muxaadara uu iclaami gabdhaha uu iclaami. Marka inaan istaagaan waxaan ku dhahay biri casirkii muxaadara jirto oo naagayaasha bis loogu talagalay.
Meesha marka dumarka ama haweenka aad ila
Ma ani dumarna weligay ma maqlin, haweenna weligay ma maqlin. Ani adduunka waxaan u aqaanay nin iyo naag. Ibni aadamka waxay leeyihiin nin iyo naag ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Xataa xayawaanka lo nin iyo lo naag, geel nin iyo geel naag, saasaan u aqaanay. Wax walba nin naag le un kasaa.
Lab iyo dhadig.
Haa, taas xataa ma kasayin, lab iyo dhadig xataa ma kasayin. Wax kaliya kasay nin oo female ah, nin oo male ah iyo gaba naag oo female bas, intaasaan kasaa. Nin naag wax kale ma kasaynin. Adduunka waa nin iyo naag bas, intaas unbaa un kasaa. Marka almuhim taasna Columbus markaa imaadana xoogo waa maalina meel tagnay oo shaqaan rabnay inaan buuxsano. Waa warqada la buuxina, applicationka waa lii buuxiyey. Markii lii buuxiyey kadib waa application, ustaad, hal kelmo ku qoran ma garanayo. Application waxaa ku qoran magacaaga, maxaa waa addresskaaga, socialkaaga, waqtigaa dhalatay, maxaa ka soo shaqeysa, waxaasaa ku qoran. Hal kelmo ma aqaan, hal kelmo si loo buuxiyo ma kasii.
Maadaama wada wixii waa English.
English waay. Dhalinyartaan isla socon mid ka mid ahaa buuxiyey. Marka interview lagu yeeray. Markii la buuxiyey kadib waa lagu yeeraa, qofaa kugu yeeraa, muqaabalay kugu yeeraysaa, waa lagu wareysanaa. Marka waa lii wareystay. Waxay dhahaan Carabta waxay atrash fi zafa, qof oo dhagool ah haddii oo indhool haddii meel aroos la geeyo waxba uma jeedo, mogtahay.
Aad iyo aad.
Arooskan xafladan adaab aday xafla kuu tahay. Kelmo kasta i weydiisay hal xabo ma kasaay.
Turjumaana ma joogo?
Ma jirto turjumaan, ma jirto, laguma turjumay laana waxa dhow qofaa la shaqeynaya, waxay rabaan qofkan oo la shaqeynaya inaa fahmi kartid. Waxay noqotay marka inaan isku qoslo.
Aad iyo
Yes, I mean yes markii Bas ha, markii dambe waxaan okay, almuhim markii hadalka dhamaysay xataa yes aan iska sii dhahay.
Macnaha sidii qof dhegala camal.
Markii istaagtay aan garta hadalka inuu dhammaaday.
Aad iyo aad. Intii hore dhan maad fahmayn?
Thank you. Ma fahmayn.
Halka uu wax marayo.
Ma kasay mar meeshii ku bilaab meeshii ku dhamaysay ma kasay.
Si fiican.
Almuhim markii hadalay tiri, markaan istaagi waa iida istaagtay. Markii istaagtay marka anigana waa istaagay, waa thank you aan ku dhaw, iska baxay.
Aad iyo
Kii ka dambeeyaa lii yeeray, waxaa la soo siiyey yellow folder aa la soo siiyey.
Ani marka waxaan dhahay, "Kaale."
Adi marka waxba laguma siin.
Ani wax ma liisiin meesha. Marka waxaan dhahay, "Kaale, ani wax ma liisoo siin, adi maxaa yellow folder laguu soo siiyey?" Kii koobaad marka kulli hal meel saan oo kale aan wada fadhinaa, waa ismaqlaynaa. Markii kii marka koobaad xoogo waa uu iga gaabsaday, waa xameegi iima jawaabin.
Aad iyo
Kii laba saddex qof wadan kii kalaa loo yeeray, asna yellow folder la soo siiyey. Markaasaan, "Kaale, idinka laba folder idinla soo siiyey, ani maxaa lii soo siiyey?" Waaya kii marka wuxuu yidhi inuu madax saan u laxuu yidhi, wallahi haddoo kale ila tahay qiso waxaa jirta athiirku uu sameynayso. Wuxuu yidhi, "Axmed, ma fahmin waxay ku tiri." Markaasaan ku dhamay ma kasinaan waxay dhaxday. Markaas wuxuu ku tiri, "Sorry, shaqa kuma siin karno because wax ma luqadaada ma fahmaysid." Waxay ugu samaysay kelmadaas waa ta'thiir weyn ay ugu samaysay. Waxaan ogaaday marka inaan luqada wadanka barta inay muhiim tahay.
Aad iyo aad. Maxaa samaysa marka kadib?
Waa soo baxay, go'aan waxaan gaaray marka inaan wax barto. Waa bilaab marka English intee lagu baran kara ma aqaani meel meesha ligama soo horta Maraykanka aadan ugu dhibaatooday. Qof iga soo horreeyay male, laa saaxib walaa ahl walaa qariib walaa akh, wax iga soo horreeyay ma laha. Meel qof meel lagu soo tuuray oo la yiri baddan iska dabaalo.
Oo haddana da'yar.
Da'yar. English meeshaan tagay, qofaan weydiiyey, "English intee lagu bartaa?" Si loo socdo waxay u dhahay marka meelaa lii sheegay ilaa meeshaas English rasmi lagu barta dadka ceerta qaataa tago. Meeshaan tegay waa yaabay, dhalinyaro dhan ma joogto, maamooyin waaweynaa fadhiya, habri iyaa fadhiya.
Halka wax Soomaaliya ma ku jiraan haween?
Kulli Soomaali waayabo. Ani waa yaabay, macalimadaa dhigiis marka anigii macalimadaa yaabtay. Ani galabta waxaan tagaa libraryga aada.
Aad iyo aad.
Waxaan soo qaadanaa buugga English dictionary Carabi English aan soo qaadan, waxaan qoraa kelmooyin aan xifdana meesha. Marka dambe macalimada inay yaabtay ee waxay u tiri, "Axmed, this is not your position."
Aad iyo aad.
Meeshan boos Waxaan u jeedaa nin raba inaan wax bartay tiri, meesha meeshaada ma ahan.
Meeshan dadka waaweyn baa loogu talagalay.
Isbitaal kale waxay wacday, iskuul kale wacday. Iskuulkii markay u sheegtay ma Islaan cadaan ah waaye.
Marka waa islaan caddaan.
Runtii aaday aad fadli weyn ay igu leedahay, aaday ii soo dhaweysay. Iskuulka kale waxay igu ammaantay, yani waxay iga dhigtay nin oo Khatar ah.
dadaalaya.
Iskuulka kale adresska liisii, baskaasaa ku geynaya leedha. Baskii baan tagay. Markaa meesha tagay waxaa lii soo dhaweeyey maamo weyn iyo oday iyo macalina soo dhaweeyey. "Axmed miyaa? Soo dhawow." Ay, mise waa lii soo library-ga waa kane, inta waa kane, xagga 2 saac, inta 4 saac waaye. Kalaaskan 2 saaca ku jiray, kalaaskan 2 saaca ku jiraysa. Library hadaa rabtid waa kane. Waxaa noola sheegay Carabi inaa isku taqaanid, maxaa oo Englishka isku halmay. Meeshan xoogo markaan joogay, 3 bilood joogay, waxaan dareemay marka xoogo inaan wax soo fahmay.
Aad iyo aad.
Shaqadii aan haddana sarab inaan soo apply gareey waxaa la hadda ma jirto. Bishii afraad markii la gaaray kadib aan shaqadii soo apply gareeyay.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii idii ma garanayso.
Kaa qaaday waraysiga.
Dabcan qof markuu oo wax uu kaa qaaday ma hilmaas, asina ku hilmaamo waa laga yaabaa.
Soomaalida waxay dhahdaa yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo.
Okay, ani waa kii la yeelay marka.
Aad iyo aad. Marka maadan ilaawin, laakiin iyadu iska ilowday maadaama dad badan ay soo mareen.
Iyadu iska Ha, interview applicationkii anaa buuxsaday, interviewgii ida iga qaaday. Almuhim waxaan ka jawaabay wax kalaba, yellow folderkii Waa soo qaatay.
Yaa lagu siiyey. Si fiican. Meesha marka waxaa ka dareentay inaad waxa weeye isbeddel jiro.
Improvement aan sameeyey.
Aad iyo aad.
Kabacdi markaan improvement waxaan bilaabay marka college inaan apply gareeyo. College marka Englishkii waxaa la yidhi, ma English college maadan gaarin marka weli, waa college Englishkiisa waa weli maadan gaarin, basic inaa kasoo bilaawdid waa. Basic aan bilaabay. Markaan gartay haddana mar labaadaan ku noqday, imtixaanka ku noqday. Almuhim sidii marka Englishka lagu fariisiiyey. Qofku markaa wax ciil u baranaysid waa dadka dhan adaa ka saraysa, macallimiinta waa ka yaabiyey.
Aad iyo aad.
97, 98, 99 saasuu ahaa. Oo 97 markaan qaadanayay final examka ma qaadanin. Macalimadina markaan 98% keeno waa xanaagi jiray. 98% daan keeno waa dhibsanaya.
Aad iyo aad.
Baynamaa qofka markuu keeno 70% uu baasay boqol ilaa marka dambe macalimadda iigu tiri, "Maxaa la xanaagsantay maalin?" Waxaan ayaga 98 isgood igu tiri, "Maxaa ku haaya? 98 aa heshay iyo 100 haddaa heshid meeshan isku mid waaye. 90 iyo 100 ee leetahay, waxba iswalwalsiinin, wax ku galaya mala." Saasay niyadii ugu dhistay 98. Marka waxay tiri, "Axmed, final exam baba qaadanaysid lan already A waa haysataa."
Aad iyo aad.
98 sidoo kale A haystay. 99 final exam ma qaadanay. 102ga markii la gaaray asigana waa kalaaska ugu dambeeya oo laakiin English rasmiga cadaana isla qaadanayn, asigana sidoo kale asina finalka ma qaadanin. 101ka finalka waa qaatay laana maadooyin kale la qaadanay, laakiin 102ga markii la gaaray oo Englishka noogu dambeeyay finalka xataa ma qaadan. Isaga marka macalinka inuu yaabay wuxuu yiri, xataa arday inuu yiri kilma weydiiyey, wuxuu yiri, "Yaa ii sheegi karo complete sentence waxay tahay?"
Aad iyo aad.
Dadka cadaanka طبعا ma yaqaanaan lan aniga grammar hadda waxaa laga yaabaa qofka Carabiga eh qofka Carabta naxwaha inuu aqoonaa laga yaaba, because uma baahna luqadiisa waa ani, laakiin grammarka lee bare soo maaha. Jumla mufiida yaa macnaheeda yaa sheeg jumla dhammaystiran. Cadaanka waxay waa yaabeen. Markaasuu yiri, "Axmed, ma sheegi kartaa?" igu dhahay. Markaasaan dhahaa, "Maxaa waaye?" Waxaan dhahay subject.
Inay verb iyo object inay lahaato waan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Ha loo sacbiyo dhah marka Axmed.
Si fiican.
Cadaankii inay soo fiirin, waxaa la ninkan qatar waaye.
Si fiican.
Marka waxaa markaasuu yidhi "Oo, run waay ninkan." Wuxuu yidhi adiga mu baahnid war caleesha luqadaada waa, laakiin ninkan wuu ku qasban yahay si complete. I haddaad tirahdo kale I am what well, it's not complete sentence. I am inaad dhammaystirtid waaye.
Aad iyo aad.
I am going to where inaad sheegtid waaye. Ayaga laakiin kelmadiisa wata, laakiin aniga wax barana si complete igu noqoto waa inaan barto I went to school. Marka inaan kelmada saas oo kale u barto waa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulillah, finally sidii marka aan sidan jaamacadda kusoo dhameeyey, caafimaadkan ku bartay, respiratory aan ka baxay. Then waa magisterka waxaan ku qaatay, maxaa la dhahaa, fiqh muqaaran aan ku qaatay. Then ilaa PhD ga aan qaatay, doctoraa sida aan ku qaatay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Alxamdulillah.
Way hagaag, aad mahadsan tahay. Doctor Axmed, maadaama nin cad aad tahay oo dee hooyadana Yamaniyad tahay, dadka Soomaalida ee aan ku aqoonin iyo dadka kaleba markay ku arkaan sawir noocay kaa qaan jireen? Ma nin Carab ay kugu tirin jireen, mise waxa weeye waxaa jira dhiig Soomaaliya kugu jira, laga yaaba qofka Soomaaliya markuu ku arko uu dareemayo inaad nin Soomaali aad tahay?
90% dadku ay igu sirmaan.
Marka Carab baa lagu malaya.
Haddaysan ka badnayn, 90% waa igu sirmaan dadka. Marka waa haddana dad Soomaali iga cadcad way jiraan, laakiin qofku sometimes u labisanaysid ti hay'adaada haddaan keliya yani qofka si yani Soomaalida si u eg tahay.
Aad iyo aad.
Yani Nigerianka si u eg yihiin, Maraykanka si u eg. Marka qofka dhinacaas Yemeniyiinta ahaan Carabtaasaan u eka, dad badan oo iga cadcad Soomaali way jiraan, laakiin qofku markuu i arko, I can say more than 90% waa igu sirmaan.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin social media qaar waa dadku ay barteen aan Soomaali ku hadlaa, ilaa qardhaan Carabkan goormuu Soomaali bartay iyo waa marka dad waa igu wada sirmaan. Marar badan waa igu dhacday anoo meesha joogo in oo kilmooyin xataa lagu xanto waa dhacday.
Aad iyo aad. Adoo marka lagu malay nin Carab ah.
Nin Carab.
In af Soomaali lagu xanto.
Meeshan war Carabka maxaa meesha noo keenay, inkaan qabkan idoo liga dhahayo.
Aad iyo aad.
Oo usoo fadhiyey.
Si fiican.
Ah, oo soo fadhiyey.
Maxaad marka kaga falcelisay? Shib baa iska tiri mise?
Dhalinyaro markay taa u celiya, odayaal markay taa markaan baxayaan qosla waa iska baxaya.
Si fiican.
Odayaasha mu ilaa dhalinyaro markay taa waa u yeera, waxaan dhahay iska ilaali, waxaasoo kale ma fiicno, ani Soomaaliyan ahay.
Aad iyo aad.
Midda hadda oo maraan Holland joognay oo waxaa dhacday Sheekh Maxamed Liisaan meel muxaadaro ku lahaa ziyaarta marka anigaas Carabiyan isla hadlaynay.
Aad iyo
Kabacdi dhalinyara meesha fadhisay, markuu u baxay sheekha waa uu seexday, anaa marka meesha iska fadhiyay. Dhalinyarta meesha joogta marka waxay dhaheen, war ninkan maxaa kula hadalnay? Carabi ma taqaana? Maya. Adi English ma taqaana? Maya. Ninka Carabi English
Ileen Carabna waad u ekayd, sheekhiina adoo Carabi kula hadlayay ku arkayeen.
Haa. Marka waxay dhaheen maxaa saa ayagoo wareersan, waxaan ku ani Soomaali ahay, aan ku dhahay Soomaali waa kasaa. Haa, Soomaali ma marka taasoo kale mar saasoo kale waa intuu markii dambe waxaan bilaabay intuu qofka oo meel qalad gelinbo, salaamu calaykum, see tahay aan ku bilaaba.
Aad iyo aad. Si uusan u dhex Luqada ula gelin.
Maxaa calaashiis ilaali. Waa kula kasaa, waxaa luqadaas haydaadaansani waay. Marka salaamu calaykum, see tahay aan ku bilaaba.
Si fiican.
Haa, waa fiican, maasha Allah. Oo marka
Marka waad ka gaadhaysaa si aan lagu gelin. Aad iyo aad.
Haddii wax lagaa sheego waxaa faa'iidaysta.
Waxba ma faa'iidaysa. Inaad cuqdad qaadaa laga yaabaa.
Exactly.
Aad baa mahadsan tahay, Doctor Axmed. Markii jaamacaddii waad dhamaysay, arrimahan dacwada oo aad ku jirto oo dee aad lagugu bartay, marar badanna baraha bulshada aad laaga dhex arko muuqaaladaada adoo dadka u faa'iideynayo oo arrimaha diinta u faa'iideynaya, dacwadu ma hobby iyo markaad yarayd jacayl aad u qabtay in aad maarata arrimaha dacwada ka shaqaysay ahayd, mise wax markii aad soo barbaartay, soo weynaatay, kugu beermaayay ahayd oo kugu dhashay?
Waa su-aal fiican. Aniga caafimaadkaan bartay. Markaan joogo isbitaalka marmarka qaarkood ma ku shaqeeyay. Hadda markaan joogo 12-ka saac aan joogaayo, waxaan dareemaa culeys ciriiriyaan dareemaa inuu saaran yahay.
Markaad caafimaad ka shaqeynayso.
Markaan joogo isbitaalka joogo, internship markaan aan sameynaynay, 12-ka saac meesha aan joogo waxay ilahayd anuu xabis ku jiro oo kale. Markaan masaajid joogo waxaa laga yaabaa 7 maalmood oo 12 saac inaan joogo ma daalaay. Waxaan dareemaa inaan wax ummad inaan wuxuu qabanayo.
Firfircooni iyo farxad baad dareemaysaa.
Kas exactly, firfircooni iyo farxadaan dareemaa anoo og shaqada inay shaqada ka dhib badan tahay, lana xagga meelaa fadhisaa, qof aa fiirinaya, qof wax soo siinaya, waa iska wax fudud waa, laakiin inta 24/7 qofaa ku imaana, qofaa la dilgaraynaya, ilmaa soo dacwoona, waalidaa dacwoona, macalina la hadlay, waa shaqo shaqo u baahan, laakiin maca dalik I'm happy.
Aad iyo
Marka Ilaahay markiisa waa hoban u leeyahay, waa jeceyl aan u samaynayo waa. Markaan yarayna waa jeclahay. Markaan xataa marka aabahii, anaga aabahii Qur-aanka na soo baray, Markuu aabahii baxa xataa anaa meesha istaaga macallin iska dhigi jiray, anaa kan qur'aan u dhigaayo, waa inaa meesha istaaga waxaan jeclaan jiray inaan khudbadeeyaan jeclaan jiray. Marka ilmaha dugsiga uu istaago kalo qur'aanka aabihii markuu tafsiir soo istaago, markaan meel usoo baxno sheekhaan iska dhigi jiray, waa khatar meesha jira, almunashraxa idin sharxahan idin fasirahan dhihi jiray. Marka waa waxaan ku soo baxay waaye. Masar markaa imaadana aaday ii caawisay. Maraykan markaa imaaday xataa waxyaaba ay Soomaalida dhan aqoonin aan samayn jiray. Masaajid Soomaalida waxaan samayn jiray xadiid inaan qoro oon dhaho kalo rasuul isniintaas fadligeedoo kalo aan ku qori jiray carabi Soomaalida. Marka nina uu yiri, maasha Allah, waa aadaan noo xasuus, laakiin Soomaali carabi ma yaqaanaan. Soomaali ana weligay iskuul Soomaali weligay ma gelin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa lii sheegay Soomaalida si loo hadla in loo qoro. Marka x-kan oo kale oo xada ah iyo siida oo caynta ah, waxyaaba qaarkooda liga babedelay.
Marka waa adkaayeen.
Ma ka seenin laan weligay ma gelin.
Soomaali ku hadalka waad garanaysaa, laakiin qoraalka kaa maqnaa.
Waa ka seenin. Weligii iskool Soomaali ma gelin bano ani. Marka saas markii waa tarjami jiray, kelmadan qaada waa tarjami jiray. Markii warqadii waa soo email soo baxay, dadka email ugu diri jiray. Markaa meesha joogno, magaalada joogno, Columbus joogno, cajale inaan duubno ani dhalinyarka soo baxaan dhihi jiray, xaafadahan geyn jirnay. Anugu ma hadli jirin markaas, laakiin wax camal ahaan u sameynaa, warqad dirbi aan ku dhajiyo, cajalna dadka soo qaybiyo, CD dadkana aan u qaybiyo, emailna dadka warqadaha ugu gudbiyo. Facebook markuu soo baxan dabcan waa ka faa'iidaysan, laakiin waa waxaan hob u leeyahay, waxaan jeclahay waaye. Ilahi waxaan rajeynaya inuu ajri igu siiyo, waan ka rajeynaa. Marka waa waxaan jeclaa, jecel iga tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Intii aad dacwada ku jirtay, dadka qaar sawirkaa markay arkaan nin da'yar unbay waxa weeye kaa qaadanayaan muuqaalkaaga, dee kolley mana sii weynid, dhalinyaraad u eg tahay. Intii hadda aad dacwada ku jirtay, safarro bara badan baad martay, dad badan baad la kulantay oo waxa weeye muslimiin xitaa maaragtay kala luuqada ahaa, dad aan muslimiin ahayn oo laga yaabo dee in badan inaad dacwada u bandhigtay. Waxaad noo sheegtaa mid ka mid aha qisooyinkii kuugu yaabka badnaa ee aada la kulanto ee fajaca kugu noqday.
Horta hal wax waxay iska noqotay shay dabiici noqotay. Qofku markii uu ma garanayo Facebook, markii lagu arko qof weyn ma u ekahay oo laf leh miya, ma garanayay. Marka tan hadda caadi noqot, qof walbo hadda maraan Uganda tegey, maxaadar markaan tegey, Sheekh Axmed Yemeni, qofa yiri, "Adeerow, Sheekh Axmed Yemeni maxaa isu tihiin? Aabbahaa miya adi ani waaye." Markaasuu ninka meesha ka arkay, adiga ma tihida, yaa waaye?
Aad iyo aad. Marka muuqaalka lagu arko kaameerada maa kasoo muuqata iyo waxaa kala duwan marka toos lagu arko.
Muuqaal ma garanaya qofku markuu Exactly, waa fahmi waay. Ani waxaan arkay kaamera dadku way qurxisaa, waaba yaraysay, ani maxay ii weynaysay, waa kaameradana ka dacwooda waaye.
Aad iyo aad. Fiican.
Marka taas waxay iska noqotay, waa iska shay dabiici noqotay. Runtii muxaadarooyinka markii oo la galaayo, waxaan is dhihi karaa horta waxyaaba waxaa jira aad ku farxaysidaa jirto markaa tagtid, uma tagtid oo ku sugayso, adiga ku sugayso oo kilma afkaa ka soo bax sugayso oo rabta inay qaadato, ku camal fasho. Runtii taas waxaa dareemaysaa farxadaa dareemaysaa. Meeshaasna sometimes waa meesha lagu taraaraxa waaye. Ilaahi subxaana watacaala inaa ikhlaas weydiisata markaas oo kale kuu fiican. Marka meeshaas oo kale markaad tagto, dabcan qofku wuu farxaa untana ummad ku sugayso, adiga ku sugayso, muxaadara kaa sugayso oo kale oo ku farxaysaa. Waxyaabaha oo yani aad ii dhiirigeliyaa jir, wax aan ka nax weli ma arkin, laakiin waxaa jirta arrin mar aan dowladaha Yurub mid ka mid aan tegey, dhalinyaraan la socday. Markaa masaajid tugan, ninaa marka gacanta ii qabsaday, gooni ii baxay. Marka wuxuu yidhi Nin Soomaali waaye.
Waa nin Soomaali marka.
Marka wuxuu yidhi, "Caawa waxaan rabnaa inaan anaa ku casuuma." Ana dhalinyaro kale wad waxaan ku adeero raali ahaw, dhalinyartaan aan ayaga wada. Wuxuu yidhi faraha dhalinyarta u tagay, anaa kaxaysana maya. Wuxuu yidhi markii diidan, wuxuu yidhi wuu dhaartay, wuxuu yidhi, "Wallaahi ninka anaa kaxaysana." Ninkan wuxuu yidhi, hadduusan bacd Allah hadduu asi ahaan gurigay maanta waa burburi lahaa. Markaasuu yidhi, hadda ka hor qisa aa ka sheekaysay uu dhahay, anoo dhib qabno oo xaaskii isku wareersan, qisa hadda ka hor aa ka sheekaysay, anna darsi badanaan ka qaatay, iidana darsi badanay ka qaadatay, iidaa dhegaysatay oo dhahay, khayr Allah sii. Markay dhegaysatay ee anna ii soo dirtay, waa dhegaystay oo dhahay, runtii waxaan ku jeclaaday qisada.
Aad iyo
Marka labada dhinacbo waxyaabaha laga baahan yahay waa ka hadash faa'iidooyinkan. Markay qisada dhamaad faa'iidooyin sheegay ninka waxyaabaha laga baahan yahay, gabadha waxyaabaha markii wax laga sheekeeyo. Wuxuu yidhi waxyaabihii waxaan bilaabay marka inaan ku camal filo, iidan ku camal fasho. 2 isbuuc kadib aan is aragnay inaan wax iidan wax iska bedel waa dareemay, anna wax iska bedel waa dareemay. Markaasaan waxaan dhahnay tiri, "Maxaa ku bedelay?" Waxay tiri, "Wallahi qisadaas ay bedeshay, anna qisadaas ay bedeshay."
Marka ma isku mar bay kala dhegeysteen mise qof walba?
Iyadaa dhageysatay. Markay dhageysatay kadib ay asiga u dirtay.
Isagay u dirtay.
Asiga wuxuu yidhi, anna waa dhageystay. Wuxuu yidhi, Ilaahay markiis hadalkaaga qalbigaygu taabtay oo dhahay, meer badan ee aqriyo, culum badan wax noo sheegay waa jirta. Wuxuu yidhi khilaafkeena bilmunaasaba, wuxuu yidhi waa khilaaf waqti badan soo socday oo dhahay. Xataa wuxuu yidhi laba dalqa naga dhacday oo dhahay.
Marka hal baa
Waxaan isdhahayuu yidhi intii laba dalqa kaa dhinac muxaadaradan dhegeysanay saddexdooda waa haysan lahayd.
Aad iyo aad.
Marka kuwaas oo kale aragtay طبعا. Marka dambe waa baxnay, gurigaan tagnay. Marka wuxuu yidhi Axmed dhalinyarta, marka wuxuu hadday saas tahay asiga idin fasaxayna. Daa tagnay. Marka alxamdulillah familkii waa gabadha si fiican ii soo dhaweysay, khayr Allah ku waa ii duceeyeen. Marka meelahaas oo kale markay aragtay طبعا waxyaabaha ku farxay sidoo kale waa taas oo kale aad farxaysa.
Si fiican. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u imaanaynaa hadda arrimahan tiknolojiyadda casriga ah. Adduunku meel sare hadda maraya. Waan ognahay internetka iyo aaladahan baraha bulshada lagu xiriiro xawaare sare ayay ku socdaan maalin kasta ama mar walba ama sanad walba waxaa weye kuwo cusub baa imanaya. Facebook baa hore u jiray, Twitter baa yimaaday, waxaa yimaaday YouTube, waxaa yimaaday TikTok waxa la dhaho.
YouTube baa imaaday. Instagram-ka, kadib.
Instagram. Waxaan u malaynayaa TikTok inuu yahay waxyaabaha hadda ugu saameynta badan oo dhalinyarada aadka uga hafteen. Culimada qaar baa dhalinyaradii TikTok uga daba tagay si dacwada ay u gaarsiiyaan. Waxaa inta badan culimmadu ay ka digaan dhalinyarada rag iyo dumarba isugu jira, siiba dumarka, iyo qaabka ay u dhaqmayaan markii ay ku jiraan TikToka. TikToka adigu ma ku jirtaa, Doctor Axmed?
Aniga social media, waxyaabaha la isticmaalo social media lahaa dhan waa leeyahay. Facebook waa leeyahay, YouTube waan leeyahay, Instagram waa leeyahay, Twitter waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay.
Aad iyo aad.
TikTokana ugu daran saa sheegtay waaye, wax lagu celcelinaya TikToka ugu daran. Hadda ka hor 2 sano ka hor aan furtay. Markaan furtay TikTok dhibkuu leeyahay waxaa waaye waxaadan rabin aan kugu soo boodaayo. Facebook in aad wax dooratid waaye, YouTube in aad wax dooratid waa lagu tusaa, laakiin aad dooratid waan kuuma soo baxaa.
Aad iyo aad.
TikTok markaan furtay waxaa leeyahay kanaa cusub. Markaan furtay kii koobaad igu soo baxay was bad experience.
Aad iyo aad.
Waxaan ka naxay, acuudu billaahana waa iska joojiyey. Marka ma tirtirin, laakiin maalintaasaan furtay waan igu dambeysay. Sana laba sana sanadkan Uganda aadaya, Sheekh Maxamed imaamka khayr Allah siiyo, wuxuu yidhi TikTok ma isticmaasho? Marka waxaan ku dhawaa ii furay laakiin ma isticmaalo. Wuxuu yidhi waa waxaan rajay waa meel oo dhalinyarta aad ugu badan tahay. Waa bilaabay markaas ilaa yowmina haada waa isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Mar Sheekh Maxamed oo Sheekh Maxamed Cabdulwahab imaamka ah Uganda ka ah, markaas aniga anoo ii furay ma isticmaalay. Marka sheekhaas marka wuxuu yidhi dhalinyaro badanaa ku jirta meesha. Marka inaa maalintaas waxay ka dambeeyaan marka dhib buu leeyahay marmarka qaarkood markaa rabtid inaa shidi Qaahira anoo maraayo, markaasaan u furtay adoo rabtid inaa waxaad gelisid waxaa kugu soo boodaya.
Aad iyo aad.
Marka adiga haddii oo sheekh lagugu yaqaano shakligaaga ahaa naag oo f word dhehayso caytamaysa ama naag ama hadal cun kugu soo boodo, hal mar asaan lagu soo wada fiirinaya, mogtahay?
Aad iyo aad. Oo qaawan soo Si fiican.
Waxaan bilaabay marka Twitterka markaan wax gelinayo laba mid geesaan dadkaan iska fiirin meel eber saan oo kale inaan ku geli ama qolkayga markaan soo galo ama muxaadaradeeda geliya waana ka baxaa, muxaadaraan geliya waa ka baxaa.
Si fiican.
Intaas waaye.
Aad.
Inta hadda followerkayga ma garanay, ma fiiriyo, waa geliya waa kasii baxaa.
Aad iyo aad.
Likes iyo follower la sheegay meesha YouTube-ka iyo Facebook waa garanaa, laakiin meeshan muxaadara intaan gelinaya keliyaan ku jiraa. Waa geliyay, waa gaabiyay, waa iska gediyaa.
Aad iyo aad.
Markuu dhammeeyo waa jug uu leeyahay telefoonka waa dhahaay, waa gedi. Markuu arko inuu gudoomo dhab waa qat, waa iska waaba meesha dhanaan ba ka jira, waa iska dhiga.
Aad iyo aad.
Intaas Twitter naga dhexayso.
Si fiican.
Laakiin waa maqlay meel fasahaad badan inuu yahay oo aad loogu halaabay oo bidaat dhalinyarta oo qof kastoo xumaan raba sometime clip la qaado oo lii soo diro.
Aad iyo
Waxyaabaha oo igu qasbay Twitterka inaan kusii jiro runtii ani waa ixtiraama culamada fikradooda dhehis ma rabna inaan galno, I do respect that, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego arrin yar. Maalin waxaan xasuustaa laba arrin oo Twitterka laga sameynaya, labada qolan Soomaaliya ah. Qof waxay ahayd gabar oo yani waxay ahayd Ilaahi subxaana watacaala ma dhamaystirin meelay la aad adiga waxay ku socotay wheelchairkay ku socotay, ma dhamaystir. Almuhim may ku dhalatay mise dhaawaca gaari ma garanay. Almuhim iyadoo saasay waxay sameynaysay waxyaabo oo laga naxo. At least qofka markii dhibaato ku dhacdo waa markuu Ilaahay usii dhowaanayo ma ogta?
Aad iyo aad.
Adigoo dhibaato ku hayso hadaa Ilaahay kasii fogaateed waa wax xun waay. Iyo maamo weyn, wallaahi ustaad, maamadaas abootaday ma ka yaro hadalay ku hadashay, wallaahi xaad ay istaagtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, tan Soomaali miya mabashiixiisa miya? Iyo tan markaan arkay waa naxay. Marka waxaan go'aansaday clip yar inaan duubo markaan aan dhahaayo laba arrin oo aad u xunaan arkay waana ka naxay. Da labadaas qofoodne Ilaahay haddaan aqaan lahaa meel private TikTok ma inuu leeyahay mu malaynaya meel message lisaga diro oo private ma ilaan ma isticmaale.
Aad iyo aad.
Wadadaan weydiiyey malahanaa liigu dhahay. Marka hadda in loo sameeyey iyo markaas inuu lahay ma garanayo, laakiin malahanaa liigu dhahay. Marka meelan toos oo private agala xiriira male. Waxay noqotay marka anoo magac sheegaynin, laakiin qisadii inaan ka sheekeeyo iyo waxay ugu dhacay oon Oon Facebooka geliyo, Twitterka naftirkiisaan geliyey, YouTube-kaan geliyey. Ustaad, bacda fatra, wax yar kadib, qofaa ila soo xiriiray oo YouTube-kan soo geliyay hoose wuxuu soo qortay su-aal oo very important aan qabaa, fadlan nambarkaaga ii soo dir. Marka nambarkeyga waxaana Facebooka ka helaysaa. Way soo text message ii soo dirtay, waxay tiri si oo emergency saddex mar ay ku celisaan u baahanay, igu soo celi. Waa fiiri, waa Viberkiinu ahaa umalayna, waa ka qabtay. Marka waxay u tiri marka su-aalan weyne inay weydiinaysaa umalaynaya. Markaas waxay ugu tiri clipka hadda aad duubtay oo maalmaha kor aad duubtay, runtii waxay tiri wax badan oo iga bedelay. Marka ma taqaana? Marka waxaan maasha Allah, khayr Allah ku ani ma ogi. Markaas wuxuu tiri gabadhaa ka hadlaysana aniga ahaa umalaynaa.
Marka waa tii wheelchairka mise tii wax qortay?
Maya, tii wheelchairka waaye. Tan kale oo habarta wax ma qorin, waxay kilmay tiri oo caay ah oo xataa dhalinyarta ay dhihi kareen, waana maamo weyn, xishootaa loo baahan mogta sometimes.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadhi marka waxay igu tiri aniga tii wheelchair. Markaas waxay tiri gabadha oo wheelchairka ku socota oo saan samaynaysa aniga waaye. Runtii waxay tiri hadalkaaga waa ku camal falay, khayr Allah ku siiyo. Waxay tiri midii koowaad, waxay tiri meeshaana, waxay tiri waa iska xiray. Waxay tiri YouTube-kan baan waxyaalo muhiimna soo gelinaya. Tiri taas maadaama oo ifasahaadiyay, tiri waa iska xiray, khayrna Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad.
Marka sometimes kelma aad tira waxaa laga qofka inuu anfaca laga yaabo, qofka meeshuu galo in laga daba taga dhalinyarta waa fiican tahay, laakiin dadkii ictiqaadsan maya ma hanoola yimaado, I respect that, waa ixtiraama, qof walba fikradiisa waa ku ixtiraama. Laakiin ani shakhsiyan meel kastoo muslim ku jiro oo badbaado u baahan waa ka dabagalaa.
Aad iyo aad.
Hadduu mid kale cusub soo galan waa galaa.
Si fiican, aad baa mahadsan tahay. Waagii hore marka la fiiriyo aaladahan casriga ma jirin.
Sax waaye.
Wax la isku gaarsiinayo ee hadda jira. Adiga iyo dee culimada qaar ka mid ahaa oo dee rag dhalinyaro ah oo baraha bulshada aad ugu jira laydinku tuhmayo, dhalinyaradii meel walba aad ka dabagasheen si aad bal u baraarujisaan oo dacwada aad u gaarsiisaan oo akhlaaqdoodii diintoodii loo dhiso. Dhanka culimada doorka arrintan ay ka qaadan karaan ma isleedahay waxaa la joogaa ama soo lasma dhigi karo waxaa la joogaa xilligii inta badan ama dhammaanba culimada muslimiinta ah ay u diyaargaroobi lahaayeen sidii ay ula falgeli lahaayeen dhalinyarada oo meel kastoo ay joogaan looga daba tegi lahaa, loo baraarujin lahaa, dhaqankooda loo toosin lahaa? Sababtoo ah adoo oo muslim ah markii maanta dhaqan xun uu ku arko qofkii gaalka ah ee la rabay isaga inaad soo hanuuniso uu dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan uu kaa arko, wuxuu kaa qaadanayaa fikrad xun iyo sawir xun buu kaa qaadanaya. Marka culimada ka waran doorkooda hadda kaga aada arrintan iyo qaabka ay ula falgeli karaan da'yartan ku hafatay baraha bulshada ee aadka usoo badanaya?
Sax. Khayr Allah siiyo. Horta culimmada waa warathat alambiyaa waaye, waxay noo taagan yihiin booska ambiyada noo taagan yihiin. Khayr Allah siiyo culimmada. Marka koowaad inaan u duceyno waaye, juhdigay noo wadaan waa nuurkeena waaye, nuurkeena waaye. Marka culimmada, culimo waxaa jirta oo culimo waaweyn oo jahaabida oo loo yani social mediana aan lahayn, laakiin cilmi loo baahan yahay in laga barto. Dad waxaa jira oo ducaad ah, ducaado anigoo kale iyo dad kaloo kale oo loo baahan yahay dhalinyarta inay soo qabtaan, ay diinta soo jeclaysiiyaan, si culimmadooda, culummada waaweyn aan ugu keena ay waxay ka faa'iidaystaan. Marka culummada waaweyn oo kale inaysan gelinaa laga yaaba ama inaysan waqti u haynaa laga leena, waa nin kitaabku mashquulsan inuu qoro ama inuu sharxo oo waaweyn oo kale. Hadda kitaab culimo waaweyn aan leenahay, khayr Allah siiyo, Sheekh Umar oo kale, Sheekh Shibli oo kale. Dabcan ayaga inay Facebook soo galaan wax kuma soo qorqori karaan, waa niman waaweyn.
Haddii TikTok loo arko waxaa laga yaabaa in sawir kale ay qaataan
sawirka ahaa laga qaad dadka qaarkood. Marka culimmadaas oo kale, annaga ducaad oo kale aa loo baahan yahay marka Dhalinyarta inaan dadka soo qabanno, aan dhahno oo kale diinta la soo jeclaysiiyo.
Dhalinyarada.
Markii qofka diinta uu soo jecla asaa cilmiga raadsanaya, marka asaa cilmiga raadsanaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro kasto oo qasab ma ah markaa wax sheegaysa inaad sheekh noqotid, anigaba sheekh ma ihi. Marka sheekh waxaa la dhihi karaa inaan caalim oo weynaa la dhihi karaa. Marka kelmada waxaa taqaanid ina waxaa sheegaysa inaad taqaanid waaye. Rasul sal slam wuxuu balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya ummadda hal aayaba Allah ka dhiga. Culimmada waxay dhaheen aayaddaa taqaanid waxaa gudbinaysa inaad taqaanid waa inay saxiix tahay, nebiga ka sugnaatay, weyga fiican gudbinaysaana u gudbinaysid. Intaas maanta waa dhihi karaa walaalow salaada subax laba ragcay leedahay oo rasuulku uu yidhi adduunya dhan ka khayr badan. Intaas inaan sheego xadiidkiina waa leeshahay, saxiix Muslim inuu ku jiro, ummadda uu sheegi karaa. Ma dhihi kara inaan sheekh noqdo ma sheegi kara. Marka taasoo kale qof walba oo muslimna u baahan inuu sheego. Marka social media in laga daba tago, dadka laga daba tago oo diinta lasoo jeclaysiiyo, fikraddaas waa qabaa. Laakiin waxaan qabaa dhalinyarta inay xooga badan saarto. Culimmadan waaweyn, khayr Allah siiyo, juhdi badanay haayaan oo Laga yaabo sometimes familkooda xataa inay waqti u waayaan. Laga yaabo waqti inay waayaan. Marka kuwa macallim culmadeena ayagoo meesha jooga annagaa loo baahan yahay. Marka juhdi qof walba shaqa loogu talagalay. Haddii gaabin timaado dhalinyarta ducaadda annagoo kale naga timid, haddii gaabin timaado annaga inaga imaata loo baahan yahay culummada inaan usoo gudbno, dadku soo gudbana loo baahan yahay. Marka meel kasta in laga dabagalana waa qabaa aniga oo aan la sii deynin. Ani qofku waa la tashjiiciya, waa la buuriyaa. Minnesotan joogay maalin University TV, marka barnaamij su'aal iyo jawaabaan lahaa, anuu xafiiska soo baxaayo, niman oo dadka fanaani oo fanaan waxyaalaha mamathalo ayaga hor imaadeen.
Aad iyo aad.
Runtii markuu arko uu istaagay, si fiican uu ii salaamay. Dabcan qofkan qalad ha sameeyay laakiin gaal ma ahan.
Aad iyo aad.
Qalad ha sameeyay laakiin gaal ma ahan. Qofkaas oo kale waa waani kilmo markaan salaamay kadib arkin uusan waa waanay. Marka waxaan ku dhahay waa adduunya aakhira waa kala badan tahay, khayrkana ummadda u sheegtay. Ah, sheekh wallahi waa sameyn, waa sameyn. Qofkaas oo kale marka saas oo kale loola hadlo mar unbuu Ilaahay soo celinaa. Laakiin haddaa tiraahdo kale kan waa saan oo faasiq maba salaamay haddaa tiraahdo ama u tagay haddaa tiraahdo ama taasoo kale ma aha. Marka ani waa jeclahay marka qofka haddaan arko, haddaanba gartaba inaan oo la hadlo waa jeclahay.
Aad iyo aad. Waxagaag, aad mahadsan tahay. Waxaan u imaanaynaa gabagabada barnaamijka oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo qodob ama arrin waa dhaweyta dood dhalisay oo ah arrinta sodohda. Sodohda dabcan waa labada macnaha isqaba, hooyada ama labada hooye kala dhalay sodoh la dhahaa.
Sax.
Duqana waxaa weeye Sodog baa la dhahaa.
Sodog.
Arrintaas sodohda waa dhaweyta dood badan bay abuurtay, dood ka baxday mid kamid ah TV-yada Soomaalida. Heer xataa culimada waaweyn ay ka hadleen ee Soomaalida ah. Laba fikir baa marka is haysay oo ahayd midna uu ahaa hooyaday gurigeyga islaanteedan fasax u weydiin, midna uu lahaa macnaha loo weydiin maayo hooyaday sababtoo ah gurigaba iyadaa iskale, sababtoo ah labadiinan haddaysan hooyo jiri lahayn midnaa jirteen. Bal arrintaa dooda dhalisay ka waran iyo sodohdu maqaamka ay ka joogto waxaa weeye diinta Islaamka.
Arrin fiican waaye. Horta hal arrin waxaan rabaa inaan dhaho oo dadka TV-yada xataa waxyaabaha qaarkooda oo ummadda faa'iida aan u keenaynin ama khilaaf keena ama dhib jab keenayo kale in oo loo sameeyo ama lagu mashquuliyo runtii oo kale wax wanaagsan ma ahan. Taasaan dhihi lahaa oo barnaamij muxaadarada haddii wax la sameynayo, barnaamijka la sameynayo, inaan barnaamijkan horta markaan sameynayo su-aasha weydiinayo faa'iido ma keenayo mise ma keenayo. Hadduu keenayo ummada u gudba, hadduusan keenayn laana waxaan waa laisweydiinaya, amaana waaye. Ummad oo dhinac u jeedid haddaa dhinac kale u jeedis ama fasaad aan aqooni aa ku abuurtid, dembi xataa wuxuu qofkaas ku yeelanaa. Taas qaybta koowaad waa. Qaybta labaad akhi waa laba arrin waaye. Sodoh tabcan waa hooyadii iyo hooyadeed waaye. Caqli ahaan diin haddaan hadda dhinac dhigno, caqli ahaan haddaan imaado, aniga intaanaan la ekahay waa isoo labisi karaa anoo qurxana imaanaa. Laakiin mar waxaa jirtay oo oon xataa kaada iska dhaqi karin, saxada aan iska dhaqi karin, oo haddii maanta banaanka lagu tuuro aan dhiman lahaa. Qofaa jirto caloosheeda aan ka soo baxay, aan korkeeda kusoo kaadiyay, kusoo saxrooday, ii soo dhafartay, yacni jannadeeda lugaheeda hoosteeda Ilaahay geliyey. Marka qoftaas ninka ragga waa inay noqoto priority number one ay noqoto waaye, number one inay noqoto waaye. Hal hooyan baa jirto, milyan gabar kalena waa jooga aa guursan karta, laakiin hal hooyo ka badan ma heli karta. Hadday kaa dhimato waa kaaga dhimatay. Xaaskaaga haddaa furtid ama ay kaa dhimato, gabar kale waa guursanaysaa, waa mid kale waa helaysaa. Laakiin hooyada hadday dhimato, hooyo hadday dhimato, hooyo kale ma la heli karaa? Lama heli karo. Markaan waxaan rabaa inaan dhaho hooyooyinka ha noqdaan, ixtiraam ha noqdo. Aad waxaan u nacbanahay ninay xaaskiisa markay isqabtaan inuu gabadha hooyadeed caayo ama wax ka sheega ama hooyada gurigeeda ma soo geli karto uu yidhaho kale, runtii ma jecli. Sidoo kale gabar aabbaha dhehaysa kale hooyada aabbaha gurigeeda ma soo gali karto kalo, iyadana sidoo kale wax wanaagsan ma ahan. Waxaa loo baahan yahay dadkan waa naga sarreeyaan labadeenaba. Bacd Allah haddaan ayaga ahaa lahayn anaga adduunyada maadan ma joogeen. Waalidka maxaa loo ixtiraamaa? Ibn Cabaas wuxuu dhahay Ilaahay wuu ku abuuray, waqadaa rabbuka laa tacbudu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahayna caabud, towxiidka ala timaadid. Waalidka maxaa laisugu xijiyey? Because Ilaahay asaa ku abuuray, laakiin yuu kaa abuuray? Waalidkaasuu kaa abuuray. Maanta hooyadii aabbihi haddaysan joogi lahayn aniga ma joogi lahayn. Marka therefore ayaga waa inay noqdaan khad axmar, waa wax aan lagama hadlaan inay noqdaan loo baahan yahay, lagama hadlaan loo baahan sidaa darteed dhinaca ixtiraamka hooyada gurina looma diidi karo, si xun lalama hadli karo, inay isoo ziyaarato looma diidi karo. Taas waa inay caddaataa loo baahan yahay.
Waxaa kuu soo heray qaybtan la dhahayo kale, matalan, ma la wada degi karaa, wada deganaashada. Taas waay tan oo wixii waxaa fiican, waxna waajibaad waaye, waxna waxaa waaye wanaag waaye. Gabadha oo Soomaaliyeed ama gabadha muslimadda markii la guursanayo, xaq waxay u leedahay guri gooni in la dejiyo. Xaqay u leedahay because guri cusub waaye. Way dhihi karta, nin yahow, aniga hooyadaana lama degaayay, aabbahana lama degaay, walaalkana lama degaay, hooyadii aabahina lama degaay, guri cusub aan asaasino, guri iyo ijaar. Xaq may u leedahay? 100% xaqay u leedahay. Ninka ha ku aqbala ama ha ku diido, haddii u awoodana ani taasaan la talin lahaaybo, goonigood inay u degaan taasaan la talin lahaa. Gurigeeda iyadoo leh, taas macnaheeda ma ahan hooyadii aabihii inay gurigeyga soo geli kareen. No, wax in laisku Qasa ma ahan, in laisku Qasa ma ahan. Guri waa leedahay sax, laakiin hooyada aabbaha ma soo geli karaan. Taas waa ridig, waa wax oo wax wanaagsan ma aha, wax wanaagsan ma aha. Marka waa dhihi kartaa siduu ninka waajib aysan ugu yahayn hooyadeed iyo aabaheeda inuu biilo. Anuu hadda maanta milyoneer ah, xaaskeedii tira hooyadii aabihii iyo biil, xaq waxaan u leeyahay dhoo kale ma biilaaye, waajib iguma ahan. Ani adiga iyo caruurtaada mas-uulka ah, laakiin sharafta waxay ku jirtaa Wanaagga ku jirtaa xaaskayga noloshan sii wada noolaanayna iyo barakada iyo ducada waxay ku jirtaa waxaan awoodo hooyadaas.
Iyo wanaagga.
Gabadhan aan dhahay adduun ka soo xigsaday, tii ii dhashay waaye.
Aad iyo aad.
Gabdhaha adduunka dhan inaan joogto iyada kama soo dooranin. Yaa ii dhalay? Yaa ii soo tarbiyey? Quruxdan iyo adaabtan u soo sameeyey maamadaas. Maamadaas inay intii saarnaata waaye. Marka aniga hadda maamadaas ihaanay, macnaheeda waxaa waa aniga marka hore liisoo tarbiyeynin, aan soo tarbiyeyn.
Aad iyo aad.
Qofka si fiican loo soo tarbiyey waxaa waaye gabadha hooyadeeda inuu ixtiraamo waa inuu ixtiraam, ixtiraamkaas waa loo baahan yahay.
Aad iyo Fiican.
Waa loo baahan yahay oo ceeb waa gabadha inay meel soo istaagtiraayo kalo, aniga ninaa gurigayga xukumo oo saan sameeye. Gabadhaas runta ninkeeda bay ceebaysaybo.
Aad iyo
Runtii ceebay ninkeeda waxay kasoo dhigtay inuu yahay nothing, yani xayawaanaa tahay, waa dameerkaa wax keena sii baxo, guriga shaqa ku lahayn. Macnihiis waxaa tahay male dameeraa tahay, soo xamaal meeshaan dhig, wixii meeshaan ka socda waxba kaagama gelin. Haddii og tahay ninkeeda darbo ku dhufata, haddii la qabo waa ninkeeda waxay ku dhuftay ummadda dhan u caysay ee heybada ka jibisay.
Aad iyo aad.
Gabadhan ma aha ninkeeda inay heyba ka jibisa ma ahan. Soo ninka xaaskiisu isna heyba ka jibisay ay ahayn, nimanka faciisa dhulka u dhigtay, dhulka u dhigtay. Marka haddii og tahay meeshaas maysan ku hadasheen, maysan ku hadasheen. Marka waxaa loo baahan yahay labada qofba ixtiraamaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Kan ixtiraamkiisa, kan ixtiraamkiisa loo baahan yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Wagaag, Doctor Axmed, dooda odhanaysa oo ama ragga qaar ama dumarka qaar ay qabaan oo ah sodohda hadday guriga timaado waxay isku diraysaa reerkii, inkastoo dee dad badan laga yaabo arrintaas inaysan qabin, laakiin ka waran dooda odhanaysa haddii sodohdii ay timaado gurigii reerkii way burburinaysaa, ama gabadha ay odhanayso ninkaygay ugu diraysaa, ama ninka uu odhanayo xaaskay ugu diraysaa haddii ay timaado ama ay la degto ama ay la noolaato? Dooda nooca odhanaysa ka waran, macquul ma tahay iyo wax maaragtay qofka dadka laga dhaadhicin karo?
Experience qof wuxuu leeyahay jirta 99% ila ma ahan. Aniga hooyadii aan example ka soo qaadan. Hooyadii wiilalna way dhashay, gabdhana waa dhashay. Hooyadii hooye waxay u tahay aniga iyo xaaskayga. Sometimes xaaskayga hooyadii ayagaa wada xiriir iska kay jecel. Gabadhay dhashay, hooyadii gabadhay dhashay, wallaahi walaashii markii la hadlayso waxay u lahaysay ninkaa kan u sameey, u soo kac, kan samee. Hooyo sodohda sida loo malaynaya ma ah nimayo. Waa waxaan waa siyaasa banaanka naaga timid waay, siyaasa gaala naaga timid waay. Gaaladan aqooni sodoh. Ani ma dhahayo sodohda dhan waa macsuumaad malak waay, ma dhahayo, laakiin waxaa laga xukuma majority la xukuma. Sodoh jecel inuu guriga gabadheeda burburo ma jirto. Sodoh jecel guriga wiilkeeda inuu burburona ma jeclo, ma jirto. Aniga hooyadii ma jecel guriga inuu burburo. Sometimes walaalihii kale markii wax sameeyo waa ku qayna, waryaa idib ma leedahay, xaaskaasaan u sameey, saan u sameeyay tiraaha. Gabadha hore idib ma leedahay, ninkaasaan u sameey. Weli ma arkin aniga, weli ma arkin, life uma arkin. Waa maqlay, markaa maqlay sodohda aan wareystayna wixii laga sheegay beenay noqotay. Gabar isoo sodahii kani kani igu samaysaa. Markaan wareystay suu tafaahumaa jiro. Sometimes hooyada waxaa laga inay tiraa kale inay wax si u aragto.
Aad iyo aad.
مثلا had example haddaan ku siiyo, hooyadii oo kale guriga joogto, xaaskii sii wax u samaysaa, hooyadii marka sii wax u soo baratay, waxaa laga yaaba inay aragtay gabadha xaaskayga waxay samaynaysa inay qalad tahaa laga yaabaa. Way u sheegtay. Waxaa laga yaabaa xaaska inay dhibsato. Waayo u dhibsanaysaa? Hooyadaaba kama dhibsan laheene. Akhi, meesha haddii daacad jirto, ani hooyadii wax kasii tira maka dhibsanaa, maka dhibsana oo dulqaadana. Gabadha haddii daacad jirto, haddii hooyadoodoo kale ay ka dhigto, hooyadoodoo kale ay ka dhigto, ma dhibsanayso. Laakiin marka horaaba waxaa ka dhaadhacsan habarta maxaa guriga ii keenay. Kilma kastay tiraaha marka waxaa waaye waa benziin oo dab lagu sii shubo. Muxuu sameynaa? Waa sii qaxa. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadha marka hore wax meeshan kugu jiro ka saar.
Wallaahi waxa meeshan kugu jiro cuqdada sodohda lagu nacsiiyey ka saar. Markaa ka saartid oo tiraahid, qisa yar waxaa jirta oo ay carabtay ka sheekeeyeen, gabadha sodohdeeda aad u nacbaneed min غayr sabab, sabab la'aan. Markii la weydiiyey sabab la'aan, isbitaalka maxay tiri? Waxaan niyo waa la gabdhay la tashatay. Gabadha waxay dhahay marka isbitaal farmasigaas tag, daawo ka soo qaado. Gabadhi marka farmasiga tagtay, marka ninka farmasiga wuxuu ahaa nin aad u xikmad badan. Marka maxaa dhacay? Wuxuu waa dhibtay, maxaa rabta? Wuxuu yidhi waxaan ku siinaa sunaan ku siinaa. Suntaas wuxuu yidhi waxay qaadanaysaa haddaa hal marsiis way dhimanaysaa, adina waa lagu kashifa, anna waa lii kashifa. Sidaa darteed waxaan rabaa suntan 6 bilood ay qaadanaysaa, maalin walba waxaa samaysaa koob biyo ugu shub, laakiin hal shardi: tacaamulkaaga la dhaqanka sodohda inaa badashidaan rabaa oo badashid saa lagaaga shakin. Hadhow haddii la yidhi gabadhan dagaalaa ka dhexeeyey, hadduu dhintay, hadday dhimato, waxaa le oh way isdagaalsanayaan lagu leeyahay. Laakiin markii la arko adoo si fiican la dhaqmaysid, waxaa le waaba is jeclaan gabadhii hooyadeedii ahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu yidhi Ha, tacaamulka wanaaji, dhaqanka wanaaji, subax walban dhibac ugu sii.
Marka dhaqanka wanaaji.
6 bilood kadib way kaa tegaysaa, culayskeeda way ku dhaafaysaa, mana la dareemi kara, si kastoo loo baar lama soo saarayo. Khayr Allah ku sii tiri. Way soo qaaday, subaxii ugu shubaysaa, gaxway u keenaysaa, dhibic ugu soo siinaysaa, soo hooyo iska waran, see tahay ho. Gabadhii 3 bil ma jooga, ninka iyadoo ordaysay ninka farmasiga u timid, waxay tiri niyahow khayr Allah ku siiyo, waa daawadii waxaan rabaa inay iga badiso, sodohdii ma rabi inay dhimato.
Aad iyo aad.
Wuxuu maxaan kuu qaban karaa, adaa dalbatay.
Si fiican.
Wallaahi wuxuu maxaa dhahay, soo manacbeen? Waxay tiri may wallaahi qaladkayga hadda ogaaday tiri.
Aad iyo aad.
Qaladkaygaan ogaaday.
Si fiican.
Markaasuu yidhi maxaa dhahay? Waxay tiri wallaahi gabadheed ahaanay ila dhaqan tahay. Markaasuu yidhi kaan ku siiyey waxay ahayd biyo ahaayo dhahay, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego haddaa adi wanaagsanaatid, sodohdaana way wanaagsanaasanaysaa.
Way wanaagsanaan. Aad iyo aad.
Adigaa gabadhii ahee, sodohda si gabar ahaan oo la dhaqan. Waxaa tira hooyo ka dhigo, adina gabar iska dhig. Wax kastay ku tiraa haye hooyo macaan, khayr Allah ku sii, waa sameyna haddaa tiraahayd, way kaa xishoonaysaa, sidii gabadheedoo kale kula dhaqmaysaa. Gabadhii ma inay farxdo, khayr Allah ku sii, sidii asxaab ku noqdeen. Dhibka keena had 100% iga qor. Dhibka weyn waxaa waaye gabadha markii la soo guursado waxay ictiqaadsan tahaybo sodohda guriga inay burburinayso.
See looga saari karaa marka?
Waxaa laga saari karaa marka hore hooyooyinka waqtigan joogo caruurta ha ku tarbiyeedayaan. Maamooyinka qaarkooda, maca alasaf, kelmadaas haddaan dhaho, hooyooyinka qaarkooda waxay ku tarbiyeysaa gabadheeda gurigaaga adigaa iskale, qof kuu soo gali kara male. No, hooyo macan, waa qaldan tahay. Gabadhaada waxaa ku tarbiyeysaa sodohda anigoo kale waa ku tarbiyey, sa ani ixtiraamaysid taasna u ixtiraam ku tarbiyey. Haddii tarbiyadaasay ka bilaabanaysaa asal wixii tarbiyaad hoosaa laga soo bilaabaa. Gabar 20 sano soo gaartay hadda lagu soo tarbiyey, lagu soo qufilay, sodohda cadowgaaga waa.
Gurigan adaa iskale.
Gurigan adaa iskale. Waa tii dhihiisoo kale, ma soo gali karto guriga anaa iskale, waa tee dhihiisoo kale waa. Okay, ma soo gali karto. Laakiin hooyada waqtigan joogtaa loo baahan gabadha inay ku tiraa hooyoy, ani guriga hadda imaan lahaa maxaa ugu soo waa kusoo dhawey lahaa. Sodohdaana saas oo kale waaye. Mentality ahaan ha laga soo dhaadhiciyo. Filinkan reer galbeedka naga yimid oo sodohda aan la ixtiraamaynin gabadha oo hooyadeeda hadda hooyada waxaan rabaa hooyada macaan oo gabadhaada haddaa ku tarbiyeyso guriga adaa iskale, wiilkaaga gabadhuu guursana saasaa lagu soo tarbiyeyna ku bishaarayso. Wiilka gurigaaga ma gelaysa adigana.
Si fiican.
Hadda gabadhahiis ninkii guriga ma soo gali kara, walaalkeeda asina gurigeeda ma gali karo, alaashan walaalkeeda gabar kale iyadoo kale joogta anna guriga ma soo gali kara. Fawda waa waxaas. Diintan islaamka saas ma aha.
Marka la iska argoostay noqon.
Exactly, fawdo. Diinta islaamka saas ma ahan. Diinta islaamka xataa waxay diiday laba qofood markay isxanaagaan inay kala go'aan, way diiday. 3 maalmood ka badan ma kala go'i karto. Waa dadaan wax isu ahayn. Waa ani aad maanta haddaan iskhilaafno 3 maalmood ahay, 3 maalmood waxay ka dambeeya inaan kula hadlo, haddii kale camalkii dhan lama qaada. Maa baalak biwaalid? Marka waalid ka waran. Marka tarbiyada ustaad, su-aasha waa ku dheeraad, hoosaan kasoo bilaabaynaa.
Aad iyo aad.
Gabdhaha yar riiska waxaa lagu tarbiyeynaa hiblay aniga guriga ma igu soo dhawey laheenoo haa, sodohda nin hadduu ku guursado hooyadiisa anigoo kale waaye, because ninkaas hooyadiisa wuu jecel yahay, adina waa ay jeceshahay. Hooyadiisa waa inaa jecelaad soo asiga ii jeclaado.
Aad iyo aad.
Oo kusoo darbiyeynayna dadka hadda oo gamuun kusoo galo, soo weynaado hadda oo sunta ku jirto, sunta weli ku jirto oo lagu soo tarbiyeeyey, waxaan rabaa inaan dhaho ayaga naftirkooda suntaas waa la iska saari karaa.
Aad iyo aad.
Wax walba mentality waa, maskaxda waa bedeli kartaa, mindsetka in la bedela waa bedelaysaa. Waxaa ku bedelaysaa war maamadan waa ninkaan jeclahay adduunka intaasoo ninaa joogto, malaayiinaa joogto, dad badan inaa kula soo hadleen oo kusoo shukaansadeen waa laga yaaba, kulli applicationkooda reject rejectay saarta, hal nin aqbash accept soo ma.
Aad iyo
Ninkan aa aqbashay oo nimanka kala dhan aa ka dooratay hooyuu leeyahay, hooyadiisa waa hooyadaa oo kalo, saa hooyadaa u jeceshihiid waa asigana hooyadiis.
Ay caqli waaye samta akhi, diin haddaan dhinacna xataa caqli. Ani hooyadii waa soo geli, waa jecle. What are you talking about? What are you talking about? Asi hooyo soo ma lahan? Waayo hooyadiis hooyo ma ahan? Marka gabadha waxaa rabaa marka horeba intaadan guursan, walaal macaan, khayr wax Allah ku siiye, suntan qalbigaa ku jirta ka saare. Waxaa ictiqaadaa hooyadiisa kelmo kastay ku tira hooyadaah oo kale inay ku tira, xataa hadday xun tahay, xataa haddaa isdhihis gurigaa rabta inay burburiso, xataa haddii hadalku adkaanayso, wax walbo adiga idfac billatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Hadal Allah subxana wa taala hadalkiisa waa. Qof markaa wanaag ugu bedeshid, wanaag ugu jawaaba. Qisada hadda kuu sheegana mithaal cad waa oo la isbedelayo.
Si fiican.
Haddii kale way ka shallaynaysaayoo mid oo maalin joornaal ku qortay waxay tiri: yaa reyt haddii sodohdeeda noolaa lahayd saa ugu cudur daarto.
Aad iyo aad.
Waxay sodohdeeda ku samaysay 30 sano kadib hadalay ku tiri wiilkeeda gabaruu guursadaa ku yiri wallaahi. Markaas waxay tiri: sheekh, wallaahi dulmiga in liiska aaraya waa ogeyn, laakiin hadal aan ku dhahay inaa kaabi kuwad lagu soo sameeya hadalku sidiis in lagu dhihi doono weligay kuma fikirinay tiri.
Aad iyo aad.
In liiska aaray somehow liiga aaray waa iska ogaayay tiri, laakiin hadalkii in liisoo koobi gareeyo meel lagu qoro lii dhaho isma dhehayninay tiri.
Aad iyo
Laakiin hadda waa ka shallaysana, maamada qabrigay ku jirtaa, waxaan sameyn ma garanaya.
Aad iyo aad.
Marka haliis ka gaar intaysan waqtigiisan dhammaan.
Si Faahfaahsan baad uga hadashay, aad u mahadsan tahay. Doctor Axmed, ka warran in laga doodo arrinta noocaas oo kale taa, in laga doodo?
Ani marka hore in la bilaabo ma qabo, lan ummadda waxyaaba waxaa jirta oo musallamaad ah. Ani waxaan ictiqaadsanahay hooyadii, qof kastoo Soomaali wuxuu ictiqaadsan yahay sodohda in la ixtiraamo ictiqaadsan yahay. Waxyaaba musallamaadka saas oo kale jira ani waxaan qabaa in la daayo oo buuqii fudna aan laga samaynin. Haddii la dhahayo kale khilaafka maxaa keenoo kale, waxyaaba khilaaf jiraa jira, khilaafka kale ha laga doodo. Gabadha si loo si suuquf wanaagsan ku noqon lahaa, ninka maxaa laga baahan yahay, gabadha suu ula hadlay, waxyaaba khilaafaad keena halaga, laakiin waxyaaba musallamaadka ah طبعا hooyadii hooyada inay waa ictiqaadsanahay.
Aad iyo aad.
Taasoo kale waxyaaba musallamaadka nin Soomaali maanta ictiqaadsan ama gabar Soomaali maanta waxa samaysa markay sameynaysa waa ogtahay inay qalad tahay.
Aad iyo aad.
Haddii ogtahay wixii inay qalad tahay, marka wixii aad la ogyahay inuu musallam yahay, shakhsiyan ahaan, I could be wrong, shakhsiyan ahaan inma qabo in barnaamijkaas oo oo dood la geliyo.
Aad iyo Si fiican. Waxagaag, aad baa u mahadsan tahay, Doctor Axmed. Su-aasha ugu dambeysa ama su-aal kun weydiinayo, ugu dambeyntii barnaamijka gabagabaysa ayaan soo gaarnay ama waraysigan, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad dooneyso in aad la wadaagto bulshada muslimiinta ee ama Soomaaliyaha ama afka Soomaaliga fahmaysa ama luqadda Soomaaliga fahmaysa ee ku daawanaysa?
Maasha Allah, khayr Allah ku siiye. Khitaam aad u wanaagsan waaye. Dardaaran gaaban insha Allah taala, dhowr dardaarmood. Tan koobaad waxaan rabaa inaan dhaho ha la isjeclaado, khilaafka ha la iska ilaaliyo, rag iyo dumarba. Khilaafka wuxuu burburiyaa, khilaafka dhib waxaan ahayn ma keeno. Ninka iyo xaaskiisa ugu horeeya uguna badan wax khilaafka dhex dhaco. Ninka adigaa leader lagaa dhigay, xaaskaaga si kastay kugu adkaato, si kastay kugu xumaato, adigaa leader. Raganimo waxaa raganimo ma aha inaad dagaal la soo istaagtid. Waxaan rabaa inaan dulqaad u yeelo xaaskaaga. Gabdhaha Soomaalida waa gabdho masaakiin jilcan, haddii loo naxariisto fahmaayo. Laga yaabo kugu hore inay dagaal kugu soo gasho, libaaxnimo ay kugu soo gasho, wax inay kaa dhacsanaysa laga yaabo. Laakiin haddii ku aragto qof miskiin inaad tahay, way degayiinoo waa qof dad lala dhaqmi karo, dadka ugu wanaagsan waaye. Marka nimanka idinka leaderka, liidka idinla dhiibi, waxaan rabaa inaan idin dhaho khilaafka hala yareeya, hadday khilaaf tahay xataa ha loo naxariisto dumarka. Tan labaad oo raba inaan kula dardaarmo waxaa waaye qaraabada hala xiriiriyo. Soomaali haddaan nahay safar badanaan galnay, meelo badanaan galnay, ummadda waa la kala tegay, waddanka dadaa laga soo tegay. Qaraabada in la xiriiriyo diintay ka mid tahay. Qaraabada aan xiriirino, qaraabada hala xiriiriyo. $100 haddaa awoodina u dirtaa ka bakhiilin, hana ka daba hadlin. Qowlu macruufu maghfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Dadka qaarkooda 100 u dira, war boqolan shalay kuu soo diray faraha naga qaad ha dhihin, ama u dir ama faraha ka qaad. Qaraabada ha la xiriiriyo, ha lala xiriiro. Taas waa tan labaad aan dhahay. Tan saddexaadna waxaa raba inaan dhaho waxaa waaye midnimo ha la sameeyo oo ha la midoobo. Dibaddaan joognaa, ummadda wax ku qabato waxaa waaye midnimadaas wax ku qabsatay. Tan afaraad oo dadka dibadda joogo aan u diray, Soomaali dibadda joogto, aan u dhaqanno qof muslin ahaan ah. Dadka qofka muslinka safiira tahay, qofka hadduu ku arko, ani hadda maanta haddaa liigu arko waddada aan maraayo, aan saan u socdo, qofka cadaanka ama qofka gaalka ah wuxuu og yahay inaan muslin ahay. Dhaqankaygan ku dhaqmayo diinta islaamka uu ku qaadana. Haddaan been sheego diinta islaamka waa beenaala waay. Haddaan dad khiyaana diinta islaamka dadkay khiyaantaa. Diin ma yaqaana, laakiin anuu u yaqaana, anigana wuxuu u yaqaana inaan muslin ahay. Marka taasna waxaan dhihi lahaa hala xiriiriyo. Ugu dambeyntiina waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxaana watacaala waddanka Allah noo xifdiyo, ummadda Soomaalida meesha joogto Ilaahay isjeclaysiiyo, khilaafka dhexdooda Allah ka bixiyo. Abaaraa jirta zamankan, Ilaahi subxaana watacaala abaarta naga qaado, roob iyo raxmadna Ilaahi subxaana watacaala hanoo soo dejiyo. Ilaahay markuu abaarta keenay naceebuuna nacban yahay ma ahan, laakiin waa dembi iyo macaasi la galay waaye.
Dembi macaasi la galay waa Ilaahay raxmaan, waa gaaladii roob inuu siiyo adigoo muslim roobku muusan waynin, laakiin Ilahay wuxuu rabaa inuu ku iso xasuuso, soo noqo, ii soo noqo, aakharaa jirta, jannaa jirto, istikfaarta la sameeyo. Marka walaalaha meesha joogan waxaan leeyahay istikfaarta ha la badiyo, Ilaahay ha loo toobad keeno, salaadaha ha la tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayna inuu noo soo celiyo raxmaddii iyo aarankii noo soo celiyo. Jazaaka Allah khayr.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Doctor Axmed Yamani oo waraysi dheer aan kula yeelanay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaligaha, isaga oo weliba safar ku jira in uu qeyb ka mid aha naga siiyey oo waraysigan aan markii labaad la yeelanay. Dhammaanba daawayaasha meel kastoo joogaan waan salaamaynaa. Waraysigana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.